Alxamdu lilah, sala allahu waslama cala nabiy illahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun ida zakaa rajulu rajulan kafaah. Wuxuu ku saabsan yahay idaa zakaa rajulun, nin hadduu taskiyeeyo, rajulan nin, kafaah, way ku filanta. Baabu shahaada ama kitaabu shahaadaat baa ku jiray. Qofka makhraatiga noqonayana waxaa shardi ah inuu yahay qof musaka ah, qof la taskiyeeyey waa inuu yahay, oo cadaalad iyo run iyo caqli iyo dabdi lagu taskiyeeyey. Intuuna asaga marag gelin waa inuu yahay qof marag geli kara oo cadaalad leh. Taasna waxay ku imaanaysaa dadka lagu kalsoon yahay inay taskiyeeyaan oo ay dhahaan hebel waa qof cadli ah oo lagu kalsoon yahay. Marka taskiyadaasi qofka la taskiyeynayo ee culimmada isku khilaafsan yihiin fii ishtiraati alcadadi fiiha, cadad in loo shardiyo iyo in kale. Qaar culimmada ka mida waxay leeyihiin cadad baa shardi ah, waa inay laba qof ay yihiin. Taskiyadu waxay uga qiyaas qaateen shahaadada, laba qof baa shardi ah shahaadadu inta badan. Taskiyada qofka shahaadada gelaya makhraatiga noqonayana laba qof ugu yaraan waa inay taskiyeeyaan. Sidaa qaar culamada ka mida oo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo ka mid yihiin, bacd alxanafiya ayaa jira. Qole waxay dhaheen wax shardi ah ma laha, hal qof ugu yaraan hadduu taskiyeeyo waa ku filan tahay. Waa sida hadda madhab imaam Albukhaari raximah llah, waaba asaga waa gooye, xataa khilaafkii ma iltifaadin. Sida caadadiisa ahayd masala khilaafiya markuu soo aroorinayo, inkasta oo ra'yigiisa laga dhex fahmi meeshuu raacsan yahay, laakiin xoogo waxbuu u hambeeyaa. Haddase wuxuu yidhi idaa zakaa rajulun rajulan kafaah, hal qofa hadduu qof taskiyeeyo waa ku filanta. Marka waa madhab jira. Madhab kalaa jiro oo ah saddex qof baa shardi ah ugu yaraan, waa in saddex qof qofka makhraatiga noqonayo, saddex qof oo lagu kalsoon yahay inay dhahaan ninkan marag waa geli karaa iyo makhraati. Abu Cubayd baana warkaasi laga soo arooriyey xadiidkii Qabiisa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u imaaday ee uu xoolo weydiistay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi xamaaladaadii aad xoolaha ku bixisay dadka heshiisiintoodii iyo sulxigooda xoolo ku bixiyey. Markaa nabiga alay salam waa lagu siina bal fadhiiso oo markaasuu wuxuu yidhi su'aasha ma bannaana saddex qof mooyeene. Waxaa ka mid ahaa qof ay ku dhacday faaqa, faqri iyo busaarad, xoolihii ka dhammaadeen, hal mar un gacanta ay madoobaateen eber laba isagoo la arkay. Xataa shahida lahu alaaatun min dawi lxija min ahlihi annahu asaabathu faaqa. Saddex dadka cuqalada ahee odayaasha ee khiyaarta ee lagu kalsoon yahay ay dhahaan hebel waxaa ku dhacday baahi iyo faqri, ay u marhaati kacaan. Marka taasaa laga qaatay haddii ninkaa baahidiisii saddex qof ay ka maqhraati kaceen, arrintaas ayadaa waxay la mid tahay bimansilati xukmi alxaakimi, bimansilati alxaakim, waxaan u jeeda bimansilati shahaada iyo taskiya ayay ka dhigan tahay. Taskiyadaas markaa oo ninka ay taskiyeeyeen dheheen saddex qof ay dheheen waa baahan yahay, ay maqhraati oga kaceen ayay dheheen taskiyadana waa la mid, waa la mid bay dheheen. Kolba haddii arrintaas ay marag oga noqdeen ay dheheen baahidaas hayso, hadday taskiyeeyaanna ayaguna taasaa looga qiyaasanaya bay leeyihin. Marka waa masale aqwaal leh, laakiin musanifka raxmatullaahi calayhi asagu wuxuu ku yidhi hal qof baa ku filan buu leeyahy, daliilkeedina waa keeni doonaa. Wa qaala Abu Jamiila, Abu Jamiilata bnu Farqad wuxuu yidhi wajadtu waxaan helay mambuudan, shaksan mambuudan ay laqiidan, ilmo yar oo meel lagu tuuray meel yaalla ayaan helay buu yidhi. Mambuud baa la yihahdaa, laqiidna waa la yihahdaa. Falamaa markaasaa dee uu soo qaaday Cumar bn Khataab oo amiir almu'miniina Oo markaa madaxweynihii muslimiinta buu u keenay, ilmahan ayaan helay, hadda aniga aan u qumo ama qof kale u qumo, dowladdu waa inay baytulmaalka ay ka maamusho, ay ka masruufto, oo dhaqaalihiisii iyo kafaaladiisii ay qaado. Marka ilmihii buu soo qaaday, Cumar buu la soo kor istaagay, oday odayaasha qoyskaa la socda. Wuxuu leeyahy falamaa ra'aanii Cumaru, Cumar markuu i arkay, qaala wuxuu yidhi casa alquwayru abuusa. Mahmaah carbeed bay ahayd mashhuura ka ah reer Madiina. Casa alquwayru, war ma laga yaabaa qorafka inuu noqday abuusan mid shidda ay ka timid. Asalka waxay ahayd miithaalku iyo maahmaahdu, niman baa tegey meel buur hoosteeda oo god oo qorafahay galeen, bal inay habeenkan ay ku baryaan. Godkii markay galeenba cadow bay ugu galeen, cadowgii eber ka dhigay oo laayey. Wa qiila inhadamad calayhi musakhra, waxaa la yidhi way ku duntay, labada waa la yidhi. Marka waxaa loo soo qaataa shay kasta oo qofku uu si moodaayo ama si u wato, daahirkiisa baatinkana wax u qarsoon yahay ayaa miaal loo soo qaataa oo tusaale ay u tahay. Marka wuxuu leeyahay ilmahan aad wado, ilmahaad dhashay oo iska anfinayso oo haddana rabto in lagugu biiro oo dowladda ay wax kugu siiso amuu yahay wey. Ilmahaad dhashay oo iska anfinayso, haddana aad rabto inuu aad gacantana ku hayso, dhaqaale dowladda kaga qaadato, sida nimankaasi godka ay ku carreeba lahayn ku barya dhibaato kala kulmay oo kale. Daahirkana wax bay rabeen, baatinkana waxbaa ka soo baxay. Casa alquwayru taskiiru ghaar, war godkaas iyo qorafkan yar ma dhici kartaa inuu abuusan yahay mid shidda iyo dhib ay ka timaado? Abuusku macnaa buus iyo shidda, mashaqo iyo dhibaato. Marka waxaad wadata amuu yahay ilmaha dhasho iska anfinayso, haddana xoolana kaga qaadan rabto, saasuu ka wadaa. Markaasuu wuxuu yihi Abu Jamiila kaannahu yatahimunii. Ila maamahda marka lagu soo qaato, qaar maamahda kamida caybay kuu noqon, qaar ammaan bay kuu tahay, qaar guwaabe iyo un talabixin bay kuu noqon iyo waxtar kale iyo caqli celin. Maamahdu sida marka la keenayo, sida lagu keena unbay raacaysaa. Marka wuxuu ka fahmay in la tuhmayo maamahda ayadaa nooca waxaa loo soo qaataa qof la tuhunsan yahay, war sibaad u dhigaysaa sidaana meesha kugu jirta ahaan. Kaannahu yatahimunii, inuu ituhunsan yahay oo ituhmayaan moodaaba oo uu leeyahay ilmahan maadan dhalin, waxna waad naga qaadan rabtaa miya? Qaala cariifii, jiifkaygii, odaygii qowska duqa u ahaa baa la socda, wuxuu yidhi innahu rajulun saalix, amiiru lmuminiin Abu Jamiila ninka la yidhaahdo waa nin wanaagsan, nin waxaa looga baqi ma aha. Qaala Cumar wuxuu yidhi kadalik, ma sidaasa? Riwaayo kale qaala nacam buu yidhi, ha waa saas. Markaasu wuxuu yidhi idhabuu calayna nafaqatuhu, ilmahan qaad oo hay, wa calaynaa korkaanana waxaa ahaaday nafaqatuhu, masruufkiisa iyo biilkiisa. Fii riwaayati Malik Cumar wuxuu yidhi idhab fahuwa xurun walaka walaauhu wa calayna nafaqatuhu. Ilmahan waa xor, haddii ilmama laga soo helo lama addoonsan karo, xor weeye, welihiisana adaa iskale oo ilmahan adaa korsaday, hadhow aduu kaa tirsan yahay, nafaqadiisa iyo masruufkiisana korkaanaga weeyaan buu yidhi Cumar radi allahu canhu ardaa. Ashaahid fi hada alafar, aharka waxaa loo soo qaatay inuu yidhi ninkii cariifka ahaa inahu rajulun saalix, waa nin wanaagsan. Halkii nin ee taskiyeeyey Abu Jamiila yuu Cumar ku qaatay radia allahu canhu wa ardaa. Waxaa laga qaadanaya qofka xaakimkaa inuu sugto wixii xuguna wixii murano ama arrina loo soo gudbiyo, tathabut inuu sameeyo ayaa laga qaadanaya, oo uu iska xaqiijiyo oo dib u baaro, baaritaan uu sameeyo ilaa uu soo ogaado xaqiiqada dhabta. Qaala xadaanii Muxamed bnu Salaam qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi bn Cabdilmajiid qaala xadaana Khaalid Alxadaa ibn Mihraan can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata can abiihi Abi Bakra Nufaac bn Xaarith qaala afnaa rajulu, nin baa ammaanay, calaa rajuli nin kale, cinda nabiyi, nabiga calayh salam agtiisuu ku ammaanay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi weylaka, hooge, qadacta waxaad goysay cunaqa saaxibik, saaxiibkaa qoortaad goysay buu yidhi. Ammaantaa iskama xajin karo, hortiisaad ku ammaantay. Qadacta waxaad goysay cunaqa saaxibik, saaxiibkaa luquntiisa, miraaran buu ku celceliyey. Qadacta waxaad goysay cunaqa saaxibik. Marka inuu ammaanay halkaa qof baa ammaantiisii saamayn ku yeelatay, laakiin inuu mubaalaqa la yimid, ammaanuu mudnayn laga yaabo inuu ku daray ziyaada ah uu ka badbadiyey, ama ninka ma looga cabsanayo ammaantaas inuu qaadiba waayo. Inkirka nabiga sidaa weeye sala allah aleh wasalam. Hadalkan dambena waxaad ka fahmi kartaa keligii inay ku filan tahay hadduu usluubka la imaado wanaagsan ee taskiyada laga rabo. Uma qaala wuxuu yidhi man kaana minkum maadixan, Ninkii idinkeeda kamida wax ammaanaya akhaahu walaalkiis laa maxaalata shaki la'aan kollay ammaani, falyaqul ha yidhahda axsibu fulaanan, hebel waxaan u malaynayaa, wallaahu xasiibuhu, Ilaahay baa xisaabiyihiise, walaa uzakii cala Allah, Ilaahayna dushiisa u ammaani mayno axaddan qof asaga xogyaalehe, axsibuhu kada wa kada baan u malaynayaa, sidaa ha yidhahdo, axsibuhu kada wa kada. Marka hadduu keligii dhaho axsibuhu kada wa kada lama inkireen, laakiin mubaalaqa iyo ammaan iyo ayuu la yimid. Ammaantana dadka haddii hortiisa laga ammaano waxaa weeyaan way culus tahay, laasiyaba qofka hadduu yahay qof laga yaaba yahay inuu icjaab iyo isla yaab iyo ismahadin intay gasho, wixii lagu ammaanayay ee wanaagahaba inuu ka taga laga baqaayo ama uu duqyaan iyo kibir ka qaado. Hadduu qof qiimo laho yahay aan arrintaas saamayn ay ku lahayn, waxba dhibaato ah ma laha, laakiin kollaba lama rabo alitraac, waana arki doonaa ziyaado una lahayn in la saaro. Marka wuxuu leeyahay axsibu fulana wallahu xasiibu walaa uzaki cala Allahi axada, Ilahay baa xasiibkiisa oo kaafigiisa oo xisaabaya xisaabtiisa ku filane, aniguse saasaan u malaynaya. In kaana yaclamu dalika, weliba waa hadduu arrintaa og yahay ayuu sidaa leeyahay, hadduuna ogeyn waxba raadin maayo wuxuunan ogeyn. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yukrah waxa la naco min alitnaabi, ku xadgudubka fi lmadxi, ammaanta lagu xadgudba. Walyaqul ha yidhahdo maa yaclam wuxuu og yahay. Itnaabka waxaa weeyaan madxi qof la ammaano, ammaan uu weliba uuna mudaninoo ziyaado ah, ziyaada calaa maa fiih ee loo ammaanaya. Waa kii nabigu ka digay calayhi salaam oo yidhi laa tadruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bna Maryam. Sidii Nabi Ciise ay nasaara oo ugu xadgudbeen oo xadday u dhaafiyeen ilaa ay xaddul uluuhiya ay gaarsiiyeen, ilaahnimo ay gaarsiiyeen, arrintaa ayadaa iga ilaaliya, hagu xadgudbina rasulka sal slam. Cabdullaahi wa rasuuluhu ay dhaafinina, ku filan rasuulka sala allah alay wasalam cubuudiye khaas ah, inuu addoon alle oo qiimo leh oo cibaaduraxmaana yahay, rasuul alle oo khalqiga intiisa kale waxaan la siinin la siiyey uu yahay, waa ku filan tahay sala allahu calayh waalih wasalam. Intaa haddaad dhaafisaan uluuhiya rububiyay gaari, aad tidhaahdaan waxaasuu keeni, waxaasuu yaqaanaa, waxaasuu macnaha uu og yahay cilmulgheybka, ilaa nabigeena ma oga sala allah alay wasalam cilmulgheyb, wixii loo waxyooda mooyane. Xalaan soo maray qisadii xanuunka badneed ee ifkiga ee Caaisha lagu dacaadeeyey. Hadduu cilmulgheybka nabiga ogaan lahaa sala allahu aleyh wasalam, wuxuu dhigaa aniga ii muuqato oo la ii daaliciyey meesha Caaisho jiiftay, jabadeedii Safwaanoo gobol ka yimid, istirjaacigiisii intay soo socdeen halkaasaan ka daawanaya buu dhihi lahaa rasulka sala allah alay wasalam. Ee been baa sheegtay. Laa yaclamu algheyb calayhi salaatu wasalaam, wixii loo waxyoodo loo sheega mooyeene wax kaloo ogyahay rasuulka ma jirto calayhi salaam. Bale kuushi buu dhihi lahaa ratigan hoosteeday ku jirtaa, maxaad ka raadinaysaan? Meel hebley taalla, Caaisha waad maqan tahay, kuma jirto hawdajkan yuu dhihi lahaa. Qaala almusanifu raximah llah xadaثna Muxamed bnu Sabax qaala xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya qaala xadathanii Yaziid bnu Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal samica anabiyu sala allahu aleyh wasalam rajula nin buu maqlay nabigu yunii cala rajuli nin kala ammaani, wayudrihi xaddana ka bixinayo ziyaado ku daray fii madxihi ammaantiisii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ahlagtum waad halaagteen, aw qatactum waxaad jarteen dahra arajuli ninka dhabarkiisa buu yidhi nabi sala allah alay wasalam. Ammaanuuna tabar bu ayna xajinba karin oo la kufi oo la dhici ayaad ammaantay buu nabi sala allah alay wasalam. Dadka qaar ila marka la ammaano ammaantaas wax weyn oo dhibaatay u geysataa, haddii la daba yaaco dabayaacaas dhib badan bay u geysaa. Walidaalika culummadu waxay yidhaahdaan waxaa qofka u fiican karaamadiisa inayna muuqanin. Awliyada, awliyaa ullah, ilahay awliyaa araxmaan karaamay leeyihiin, bishaaray leeyihiin, khayr bay leeyihiin, aakharana abaalkoodi iyo wanaagooda ay helayan, janno maxaa ka karaamo badan oo Ilahay siinaya subxana wa tacala, Allah naga dhiga kuwaas. Laakiin in adduunyada lagu tuso calaamaad oo maalan qofku mustajaabu dacwo oo dacwadiisa muuqato mar walba meeshii si degdega loo arkay iyo wuxuu ku riyoodo durba la arkay iyo wuxuu sheego waxyaala noocaas oo kale khaariqa in lagu arko, waxay leeyihiin maba u fiicnaba. Waxaa dhici karta qofka asagaa intii lagu maaratay dadka ay ka daba yaacaan oo ka daba dhacaan in marka dambena quruur intuu ku dhaco dhinaca kale u kufo ayaa dhici karta, dhinaca kale u kufo wixii o dhanba ka dam ka dhaho, wixii o dhanba dam ka dhaho, way dhacdaana. Baabu wuxuu ku saabsan yahay buluuqi sibyaani, carruurta yaryarka qaangaarkooda. Maxay ku qaangaaraan carruurta? Wa shahaadatii, maragtooda makhraati ma galaan? Laba masalo isku xumbaariyey musanifka isku qabtay, buluuqu sibyaani wa shahaadatihim. Buluuqa iyo qaangaarka waxay isku waafaqsan yihiin oo ijmaac ah gabadha xaydka inay ku qaangaadho, taa khilaaf kama taagno. Ixtiraamka in lagu qaangaarana iyadana waa masala mutafaqa. Xagga da'da iyo siniga ayay isku khilaafsan yihiin.
Oo jamhuur alculamaa ay qabaan 15 jir inay ku qaangaarayso gabadha iyo wiilka. Ama axnaafta iyo maalikiyada ayagu waxay qabaan 17 ilaa 18 bay qabaan. Waa meesha hadda ay in badan hadda qawaaniinta iyo dasaatiirta ay daliishadaan, xataa reer galbeedka gaaladu wax badan meelahanay ka qaateen. 18 buu ku qaangaaraa bay leeyihiin, laakiin xagga nusuusta iyo adilada marka la fiiriyo waxaad arki doontaa 15-ka. Sidaasaa markaa xoog badan, wallahu aclam. Wa qowlillahi wa shahaadatiin baa ku timid makhraatigooda. Makhraatiga carruurta iyaguna jamhuurulculamaa waxay qabaan inaynan makhraatiga carruurta yarkaa makhraati ayna gelin, makhraati aynana geli karin. Waxaa laakiin qaarkood soo reebayaan Imaam Maalik raximahullah fi Muwadda suu ku sheegay keyrba, carruurta wixii jaraaxaad iyo dhaawac oo dhexdooda ah haddii la dabdiyo inay makhraati isu geli karaan. Meel carruurta ay joogeen baa mid la dakray, dhiigun baa daatay, qaylada lagu horday, iyadii baa la dhex galay, waa ku dhuftay, ninkay dhahaan hebel baa ku dhuftay, ninkaa wey. Intayna guryaha tegin. Markay guryaha tagaan oo cidda tagto oo warkii iyo xaafadaha iyo haweenkii iyo wixii ay dhex galaan, markaa warkooda la aqbali maayo. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hebel ha dhihin, ha ogolaanin, hebel weeya dheh, in la dhaha laga yaaba laga bedelo. Laakiin marka u horreysa haddii lagu qabto goobtii oo la yidhahdo yaa dakray, waa hebel, hadday dhahaan waa la aqbalaya. Wa qowlillaahi tacaala, ilahay qowlkiisana waa ku saabsan yahay, uu yidhi: waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyastaadinuu. Carruurta yaryarkaa hadday qaangaaraan alxulum, intaa inta u keenay musanifka aayadda. Xulumka waxaa weeyaan ixtiraamka, inay biyoduuriyaan hadday gaaraan, axkaamtii baa marka lagu xukumay, xukun baa la saaray, idan ha qaataano, guryaha yana iska soo gelina, asalaamu calaykum adkhulu, hebel baanahay ha dhahaano, kol haddii qaangaar ba ay noqdaan carruurta. Marka waxaa weeyaan axkaamtu ilmaha waxay ku bilaaban ixtiraam. Gabdhuhu xayd baa u weheliya, ama sina iyo da'du ayaduna waa warkaasa ka jira. Wa qaala Muqiiratu, wuxuu yidhi Muqiira bnu Miqsam: ixtalamtu, waan ixtiraamay, waan qaan gaaray oo waan biyo duuriyey, waana ibnu 12 sana, anoo 12 jir ah, 12 anoo jira waan biyo duuriyey buu yidhi. Marka 15 waxba shardi maaha, ka hor buu qaangaari karaa ilmaha. 12 jir baan ku biyo duuriyey. Waxaa laga soo arooriyey warkaas oo kale Muqiira hadalkiisa oo kale Camar ibnu Caas Assahmi, oo wuxuu dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray asaga iyo wiilkiisa Cabdullaahi 2 sano kala weyn, 12 sano kala weyn yihiin, 12 sano yay kala weyn yihiin. Yani 12 sano markuu jirayba waa qaangaaray, waa sanad ku xigay ilmaa dhashay. 12 sano iyo wiilkiisa Cabdullaahi ka wey, Cabdullah binu Camar ka weyn yahay baa layidhi. Wa buluuqu nisaa'i, haweenka qaangaarkooduna ilal xaydi, xaydka weeyaan. Da'da inta haddaan la gaarin xayd hadday la imaato 9 sano markay gaadho, hadday caadada ay gabadha ka timaado waa qaangaar, waa qaangaadhay. Caado caadi ahoo aan iska soconin un waqtigii lagu talagalay iyo muddada haweenka haddii lagu arko caadaa lagu magacaabay, laanna taatii muddo, muddada way dhammaan, haddana muddadaas soo wareegtada saas ku soconaysaa, tacuud, yani waqtigaa soo noqonayso. Liqowlihi caza wajal ba uu daliila: wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallahi lam yaxidna. Waxaa aayadda loo soo daliishanayaa xaydka maa qablahu wamaa bacdahu, xukun kaluu leeyahay. Wallahi yaisna min almaxiid, kuwa muxuu xaydka ka quustay ee dhiigga uu ka dhammaaday, haweenka waaweyn ciddadoodu waa 3 bilood. Intaan weli ciddo xaydba ku dhicina yaryar yihiinna, ayaguna ciddadooda waa 3 bilood, 3 ashhur wey. Labadaasi waxaa ka bedelan markay xayd ku dhacdo. Xaydkaas marka waxaa weeyaan waa shay keeni axkaam, xukun buu keeni. Xukunkaasna waxaa weeyaan waa nuqla min asikari ila alkibari, yaraantii intay ka wareego, ilmihii ka wareego ayuu da iyo weynan iyo xukunkii qofka weynaa ayaa lagu xukumaya. Waa qaan gaaray, xaydkaasaa keenay. Marka intii ka horreysay 3 biloodun baa iska ahayd, meel loo saaroo kala la waayey. Laakiin markii ay qaangaadho oo xaydka uu ka imaado, xaydkaasaa la qaadi, laanna waxay noqotay qof weynaadee. Marka ka baxda ayadana xukun kale wey. Wa qaala Alxasan ibnu Saalix, wuxuu yidhi Xasan ibnu Saalix Alhamadani alfaqiih alkuufi: adragtu, waxaan soo gaaray, jaaratan, gabar daris aan nahay oo lana annaga aan daris ahayn, jaddatan, ayay ah, binta 21 sana, 21 jira ah. Islaanaan daris ahaynoo 21 iyadoo jirta ayay noqotay ayaan soo gaaray buu yidhi. Ninkan la yidhahda Xasan ibnu Saalax warkiisana waxaa isla warkaa laga soo wariyey alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. 21 jir awow ah.
Say ku timid? Waxay ku timid 9 markay jirtay bay caadada ku dhacday. Reer baya waa la guursaday oo deer sagaalkiiba way ku muxuu ahaa uurowday. 10 markay ahaydba waxay dhashay gabar bay dhashay, ama may dhashay. Ilmaheeduna sidii oo kale 9 jir buu ayaguna iyo caadada ku helay oo ilmo ku dhashay sanadka 10aadna. Marka waxaa weeyaan 21 bay jirtaa, ayaybayna u sii xubsiibatay, inta ay hooyo noqotay bay ayay sii noqotay haddana. Saasay ku imaanaysaa. Qaala xad marka masaa'isha noocan oo kale ee xaydka iyo ku saabsan ixtiraamka iyo waa masaa'il dadku ay isku khilaafsan dabeecada dadka iyo makaanka iyo waa laga yaabaa inuu la arko qof 15 jir oo weli deeldeelaynin, laga yaaba ilmo 9 jir oo qaan gaaray in la arko, way kala duwan yihiin. Waxaa loo celiyaa curfigaa loo celiyaa. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaana Abu Usama qaala xadaanii Cubaydullah Alcumari qaala xadaanii Naaficun, Naafic mawla bni Cumara qaala xadaanii Ibnu Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal slam caradahu yowma Uxudin. Iltifaat wey, caradanii ma dhihina, caradahu. Cabdullaahi bnu Cumar buu bandhigay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Hudaasay ku noqonaysaa, saas ka warramayo. Wahuwa ibnu 14 sana, 14 jir asagoo ah. Cardiga waxaa la dhahaa ciidanka markii la rabo in dagaal la geliyo, dholatus la sameeyo, waa la soo bandhigayaa, dadkii madaxda baa daawanaya, midka eenta leh iyo midka afayow iyo ka maarata xoogga leh iyo ka caruurta iyo ka odayga, waxaasaa la kala saaraya, la kala ogaanaya, la kala shaandheen. 14 jir anoo ah marka cardigii baa lagu daray buu bandhigii. Falam yujiznii, nabiga ima banaynin sala Allah aleyh wasalam inaan ciidanka ku darmado oon dagaal ka qayb galo, laima ogolaanin, waa yartaaliyo, waa laga soo saaray safkii. Uma caradanii yowma alkhandaq, maalintii dhufayskii ateerada, qaswat alaxzaab, ayaa haddana lai bandhigay, waana ibnu 15, 15 jir anigu ah, faajaazanii, waa ii ogolaaday. Inkastoo khilaaf dheer ay meesha ka jirta xagga sanadka. Uxud iyo waxaa la isku qabtay Axzaab. Uxud sanadka ahayd sanadkii saddexaad sooma aheen, Axzaabna afar miyay mise shan bay ahayd baa hadalka taagan yihin. In laakiin xadiidkan waxay caddaynaysaa 2 sano isku xigta ay ahaayeen Uxud iyo Axzaab, sidana hadda laga fahmaya. Marka 15 jir markaan ahaaba haddana laga bandhigay, nabigu waa ii ogolaaday, ciidan ku darmalin hadda adigu. Qaala Naafic baa wuxuu yidhi faqadimtu calaa Cumar ibni Cabdilcasiis baan u soo galay xilliguu khaliifka ahaa, wahuwa khaliifatan, asagoo khaliifa, faxadadtuhu alxadiida, xadiidkanaan u sheegay Cabdullahi bni Cumar aan ka warinay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ibni Cabdilcasiis, wareegtuu soo saaray, wuxuu yidhi ina haada la xaddun bayna asagiiri waalkabiir. 14 iyo 15 waa xadda u dhaxaysa qofka yar iyo qofka weyn. 15 jir hadduu gaaro waa dadka weyn baa lagu dari, hadduu 14 jir yahayna waa yar yahay. Wa kataba ilaa cummaalihi, shaqaalihiisii gobollada madaxda ka ahaaba wuxuu u qoray an yafriduu, inay u qadaraan oo u qoondeeyaan liman balaqa 15, 15 qofka gaaray in wax loo qoro oo lagu daro diiwaan murtasiqa, ciidanka mushaarka qaata listooda in lagu daro 15 jir. Muslimiinta dhammaantood ciidan bay ahaayeen, wixii maarata xadar ah badwigeena markii loo baahdo oo nafiir u dhaco ayaa laga soo qaadan jiray. Wadaad nabiga alay slam waa ka dardaarmay dadka baadiyaha, wuxuu yidhi waxay idin yihiin kayd bay idin yihiin, ogaada, kayd bay idin yihiin. Markii loo baahdaa lasoo kaxeen oo soo baxay inta kale, laakiin waxaa sigiji u taagnaan oo difaac u taagnaan oo diyaar mar walba furinta ku jira dadkan xadarka ee tababaran ee diyaarsan ee mushaarka qaata ee hawl kale baan haynin. Marka wuxuu yidhi 15 qofkii gaara ciidanka lagu daro. 15 jir marka ciidanku ka darman karaa shareecadeenna, qof wuxuu noqon karaa axkaamta shareecada iyo takaaliiftoo dhanna dushiisa ay saaran tahay, awooddiisa hadday ay keenayso si kale tabardarri ayna una lahayn, waxaa weeyaan hawshiisu qabsanaya. Shaahidku marka waxaa weeyaan waa buluuqi, buluuqu sibyaani, 15 inay ku qaangaaraan. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Sufyaan qaala xadaثna Safwan bn Sulaym can Caطaa bn Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu yabluqu bihi nabiya, nabiga isagoo gaarsiinaya sala allah alay wasalam. Yani xadiidka marfuuc ila nabiy wey, marfuuc weya la wadaa, waana marfuuc xukman. Qaala wuxuu yidhi quslu yowmi aljumca, maalinta jumcada qabayskeedu waajibun waajib wey calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaara oo biyoduuyey. Ixtilaamka soo maarta marka xukunka quslujumcada waxaa uu la soconay oo wujuubka ka ratibmi qofka hadduu muxtalim yahay. Marka ixtilaamku waxaa weeyaan waa sabab min asbaab albuluuq ka mida, waxyaala lagu qaangaaray ka mid tahay. Qaala almusanifu raximah llah baabu su'aali alxaakimi almudaciya, qofka xaakimka ama qaadiga inuu su'aalo xaakimku almudaciya, qofka wax sheeganaya, hal laka bayina, bayina ma leedahay, caddayn ma haysataa? Qabla alyamiini, dhaarba intaan loo gudbin mudacigaa la dhihi markhaati ma haysataa?
Marka laga hadlayo dariiqu lxukmi, xukunka wax la xukumayo, qaadigu xukumayo waduu leeyahay. Waddadiisa waxaa weeyaan waa in horta rafcu lqadiya ila alxaakimi, xaakimka in loo soo gudbiyo. Waxaa u soo gudbinaya qof wax sheeganaya, waxaa xaggaa jira qof wax laga sheeganaya. Marka mudaci iyo mudaca caleyh baa la yidhaahdaa. Waxaana lagu qeexaa tacaariif dhowr ahoo midka ugu gaaban uu yahay mudaci waxaa la dhahaa man idaa sakata sukita canhu. Mudaci waxaa weeye qofka hadduu aamuso laga aamusi. Mudacu calayhna man idaa sakata lam yuskat canhu weeyaan, hadduu aamuso lagama aamusayo. Hadduu mudacigii uu marka uu meesha imaado oo maxkamadda imaado oo hadliba waayo oo uu waxba uu qofku u sheegan waayo, la qodqodi maayo. Asaga ilan dan wadda wax sheeganaye mudaci baa dhahaa. Laakiin mudaci caleyh markuu mudaci hadlo ma aamusi karo. Hadduu aamusana xukun baaba ka ratimi. Alxukmu binnukuuli baa imaam wax la yidhahdo, alxukmu binnukuul, in aamuskaa uu aamusay oo dhaarta uu diiday lagu xukumaa ka ratimi. Marka mudaciga marka u horeysa shaqada iskale, liannahu asagaa la yimid shay khilaaful asli ah. Dadkaas asalka waxaa weye inay beri yihiin oyna qofna una wax ay ka qabin, waxba ayna qofna ka qabin. Hada huwa alasl, saasaa asala oo waxba lagu lahayn. Qofka asagoo waxba lagu lahayn buu dhashay. Marka in wax lagu yeesho waa wax soo darriyey. Marka qofka sheeganayo hebel baa wax ku leeyahay ama wax iiye ama wax igu sameeyey, mudaci baa la yidhaahdaa. Soomada sheegan wax asalkii khilaafsan, soomada sheegan haa, caddayn keen baa la leeyahay. Marka caddayntu waa xoog badan wey, wax caddayna makhraati wax lamida keen baa la leeyahay. Asagii marka hadduu makhraati keeno lagu kalsoon yahay, taskiyadooda ay dhan tahay iyo cadaaladoodii, xukunkii qaadigu waa ku dhufanaya. Waa goorma laakiin? Waa markuu muddaca calayhiga uu weydiiyo ma qirsan tahay? Hadduu qiri waayo hadduu diido, labadaba bayinada iyo caddayntaasa lagu xukumi. Amaa mudacigii markuu imaaday hadduu caddayn sheegi waayo, waa sheeganaya laakiin wax makhraati ma wato, qoraal ma wato, warqad ma wato, caddayn ma haysto. Ilaa bayinadu shahaado iyo makhraati qof keliya maaha. Waxa uu sheeganaya wax caddaynaya ma haysto. Muddacu caleyhna waxaa leeyahaye leannahu asaga aamus lagama aqbalayo inuu aamuso, war hadal baa la leeyahay. Hadduu qirto oo yidhahdo waan qirtay oo waxa uu sheegay way jirtaa, waxaa lagu xukumaya wixii inuu fuliyo, waa lasku dhamaatay xukunkii. Hadduu yidhahdo waxba kama qabi, markaasaa waxaa la leeyahay haye, makhraatina waa weyday mudaciyow, waa lagu dhaaran, dhaaraa la leeyahay. Hadduu dhaarto mudaci wuxuu sheegaya waa la tuuri, mudacu calayhina beri buu noqonaya. Hadduu dhaaran waayo mudacu calayhiga ayay culammada isku hayaanoo qaar waxay dhaheen waxaa la yidhahda raddu lyamiini ila almudaci baa imaan, mudacigii baa loo celin dhaaro. Kuwana waxay leeyihiin nukuul oo ah diididda uu diiday mudacu calayhiga inuu dhaarto ayaa xukunba lagala soo saaraba. Waxaa leeyahay adaa xoolaha lagu leeyahay iska bix baa la leeyahay. Dariiqulxukmi sidaa wey, dariiqaasaa la qaadi. Marka xaakimku wuxuu weydiinaya mudaciga halaka bayina, caddayn maysaa qabla alyamiini intaan dhaar iyo mudacu calayhi la gelin, asagana dhaar la dhihi maayo, dhaara lama dhahayo marka hore. Xadaثna Muxamedun qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Shaqiiq can Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi man xalafa calaa yamiinin, dhaar ninkii ku dul dhaartaa, wa huwa fiiha faajirun, been uu ku sheegayo, anaa waxaan iskale buu ku dhaaranaya, ninka kalena iskale waa ka hadalbadiyey, dhaartiina asagay fursaddii ku soo agaatay, waa dhaartay. Liyaqtadica biha inuu ku goosto maala mri'in qof xoolihii muslimin muslima, laqiya Allah ilahay buu la kulmay, huwa calayhi qadbaan, ilahay u caraysan buu la kulmaya subxana wa tacaala. Waxaa la dhahaa alyamiin alghamuus baa la yidhahdaa, waa dhaar qofka dembi tiimbinaysa oo min thama naar tiimbinayso. Marka xoolo uu leeyahay hadduu ku dhaarto ilahay waa u cadhoon qofka asaga, xoolahuna lahayn hadduu ku dhaarto. Ila markuu dhaarto xoolihii baa la siinay, kanoo qayli ayoo war anaa iskale, maadaama caddayn weyday ninkan dhaartiisa maan qaadanaynaa, wixii beena aakhiraad ku kala baxaysaan baa leeyahay, aakhiraad ku kala baxaysaan. Laakiin xukunka qaadigu sidiisa daahirka buu xukumi, daahirka buu xukumi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Ashcas binu Qays baa wuxuu yidhi fiya anigay wallaahi ee kaana ahayd daalika masaladaas. Xadiidkan uu Cabdullahi bn Mascuud idiin sheegay Shaqiiqow anigayba igu soo degtay oo aayaddan soo socotayna igu soo degtay. Kaana baynii aniga iyo wa bayna arajuli min alyahuud, nin reer yahuudada waxaa noo dhexeeyey ardun, dhul baan isku haysanay ama isku lahayn. Markaasaa fajaxadanii waa ii diiday, ceel baa wuxuu u diiday. Faqadamtuhu ila nabiy, nabiga calayh salaam baan u gudbiyey. Faqaala lii rasuulu lahi sal slam baa wuxuu igu yidhi mudaci baa tan waxbaad sheeganaysa soo maaha, alaka bayina, caddaynaysaa wax caddaynanaad adiga leedahay ceelkan? Qaala wuxuu qultu waxaan laa maya, labadaa madan baan ahayn, wax caddayna ma haysti. Qaala wuxuu yidhi faqaala lilyahuudiy wuxuu ku yidhi ixlif, dhaaro. Mudacigii waxba ma haysto, mudacu calayga dhaar baa laga rabaa marka. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Ashcafaa baa qayliyey, qultu yaa rasuul Allah, rasuul Allah baan idhi, Idan haddaad dhaara tirahdo yaxlifu waa dhaaran, wayadhabu bimaali, xoolahiina wuu qaadan. Ninkan dhaar dankama leh, intuu dhaarto xoolahii qaadan. Qaala faanzala Allahu, nabigu wuxuu yidhi wax kale kuma hayo, albayinatu cala almudaci walyamiinu cala man ankar. Qaacidadaasaa lagu socodsiinayaa, waa qaacida mutarida. Faanzala Allahu tacala, ilahi baa soo deji, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Dadka ayaga ee cahdigii Ilaahay iyo dhaarahooda ku gadanayo wax adduunyo oo qiimo lahayn, kuwaasi nasiib laa khalaaqa lahu fi laakhira. Ilahayna lama hadlaayo, mana fiirinayo, cadaab alina way leeyihin. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alyamiinu cala almuddaca calayhi. Haddii mudacigii bayinada caddayni waayo, dhaarta waxaa laga rabaa muddacu calayhiga fil amwaali, xoolaha, iyo walxuduudi, wixii xad ku saabsan, oo qofkan asaga waxaasuu sameeyey iyo waxa wax xad keeni karo, xadba ama garaac haato ama goyn gacan la gooy haato. Wa qaala nabiyu sala Allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi shaahidaaka ashcafow aw yamiinuhu, ama laba makhraati keen ama wuu kuu dhaaran. Waa ka hadda soo marray. Wa qaala Qutayba, wuxuu yidhi Qutayba bnu Saciid, xadaanaa Sufyaan can ibni Shubruma, ibni Shubrumahana Cabdullahi baa la Cabdullahi bni Shubrumata bni Dufayl. Can ibni Shubrumata Cabdullaahi wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi, meesha qaala ku jirta, kallamanii Abu Zinaad, Abu Zinaad baa wuxuu igala hadlay fii shahaadati shaahidi wa yamiini lmuddaci. Hal qof a makhraatigiisiiyo mudacigii halkii makhraatigaa keenay dhaartiisa lagu kabay, wax ma lagu xukumi karaa? Masaladaasaa isweydiinay buu yidhi. Waxaa isweydiinaya waa Ibnu Shubruma, Cabdullahi ibnu Shubruma, iyo Abu Zinaad Cabdullahi ibnu Dhakwaan Almadani. Midna waa Kuufi, midna waa Madani. Laba madrasay yay kala matalayaan, madrasat ahlilkuufa ahlulciraaq iyo madrasatu ahlilxijaaz ayay kala wataan. Qaacido ay ku kala tageen bayna ku kala dhegan yihiin, oo asalkii ay masaa'ishan khilaafiga ay salka u saarayeen tasiilkii ayaa lasku hayaaba, ayaa lasku hayaa. Kan wuxuu leeyahay Abu Zinaad in yamiin iyo makhraati qof lagu xukumaa banaanta. Mudacigii baa wuxuu la yimid, muxuu la yimid mudacigii? Hal shaahiduu la yimid. Awalkii kale ma hayuu yidhi. Halkan umaanay goobjoog noo ahaa ninkan markuu waxay iga qaadanay, see la yeeli? Ma la diidayaa oo waxaa leeyahay makhraatigii waa hankafaya, waa nusqaana, mid labaad baa kaa maqanoo yamiin baa la aadi miyaa la dhihi? Mise waxaa la leeyahay war maahee, haaf baad la timid, haafka kale dhaar ku kab, dhaar ku kab. Xijaaziyiinta waxay dhaheen waa sidaas, dhaar baa lagu kabi. Xadiidkii fi Saxiix Muslim ayay deliishanayeen min riwaayati Ibn Cabaas, qadaa rasuulu llahi sal slam biyamiinin wa shaahidin, qadaa nabi sal slam biyamiinin wa shaahidin. Yamiin dhaar iyo makhraati, hal makhraatiya iyo ninkii mudaciga wax sheeganaya makhraatiga keenay dhaartiisa ayuu wax ku xukumay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xanafiyada iyo Kuufiyiintu waxay yidhaahdeen aayaddan annaga haysanaa, aayaddan haysanaa bay dheheen. Waxa markaa aayadda iyo xadiidkaas waan arki doonaaye ay qaacidada ku kala dhegan yihiin. Faqultu, marka wuxuu leeyahay kallamanii Abu Zinaad baa igala hadlay fii shahaadati shaahidi wa yamiini lmuddaci. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, qaala Allahu tacaala. Ibnu Shubruma isaga wuxuu yihi markuu Abu Zinaad yidhi waa ku filanta hal dhaar ninkii mudacigaa iyo makhraatigiisa, ayuu wuxuu yidhi Ibnu Shubruma diidan, Ilaahay qur-aankiisii baan ku haysanaa, waxuu leeyahay wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba marag oo makhraatigiina kamida, laba muxuu ahaa raggiina kamida muslimiina makhraati gashada. Fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddaynan jirin, fa rajulun, hal nin iyo imra'ataan, laba haweena ku filan, miman tardawna min ashuhadaa, dadka aad makhraatiga uga raadla tihiin oo caadilka, an tadila ixdaahumaa intan wataa, hadday labada haween midood ay xoogo yar halmaanto oo yar dhunto, fatudakira ixdaahuma alukhra, midda kale makhraati gelinaysa, fatudakira ixdaahuma alukhra. Qultu waxaan idhi buu leeyahay, wajhu istidlaalkii buu soo saaro Ibnu Shubruma aayaddan wuxuu leeyahay soo daliishaday, idaa kaana yuktafa, Abu Zinaadow saas sheegaysa haddii lagu kaaftoomayo, idaa kaana yuktafa, haddii lagu kaaftoomi bishahaadati shaahidin, hal makhraatiga makhraatigiisa iyo wayamiin almuddaci, mudacigii dhaartiisa lagu kabay, famaa taxtaaju, maxay ugu baahan, an tudakira ixdaahumaa, labada haween midood inay xasuusiso, alukhraa, midda kale, maa kaana yasnacu, muxuu ku samaynaya oo ku fali, bidikri haadihi alukhraa, tan xasuusinteeda midda kale ay xasuusinayso maxay u faa'iidaynaysaa? Maxaa loo sii adkeeyey oo laba haweena oo maarata isxasuusiya? Hal nin miyaad heshay? Hal qof haddaad heshay, meeshii ninkii kale laba haween oo isxasuusiya maxaa loo sii leeyahay? Xasuusintooda maxaa lagu falay? Ama hamaamaanoo meesha baa ka baxaan intay garan waayaan oo tii ay garan waayaan laga wada tagee, Maxaa loo dhihi waayo inuu yamiin iyo dhaar baa ku filane? Haween meesha maxaa loo soo geliyey? Weliba loo sii adkeeyey oo loo leeyahay tudakir ixdaahuma an tadila ixdaahuma fatudakir ixdaahuma alukhra, maxaa loo leeyahay? Halkaasuu marka kala booday. Waxayna ku salaysan tahay masaladan, waxay qabaan xanafiyadu aziyaadatu cala annasi naskhun, saasay qabaan. Aayad qur'aan ahaa meesha timid, axkaamta aayaddaasi ku jirta wax ka ziyaadsan ba yuu xadiidkii la imaaday, xadiidkii nabiga la imaaday sala allah alay wasalam. Ziyaadada naska qur'aanka ah ka ziyaadsan waxay nasakhaysaa aayaddii, way nasakhi. Muqadimada koowaad wey. Muqadimada labaadba waxay dhaheen wanaskhu khabaru alaaxaadi laa yajuuzu, naskhu khabaru alaaxaadi cala alqur'aani laa yajuuz. Khabaru alaaxaad oo axaadiista aaxaadda ee mutawaatirka ahayn in qur'aankii mutawaatirka uu nasakhana ma bannaana. Sidaa darteed ba waxay leeyihiin ziyaadada ayada ah hayru macmuul wey. Natiijadaasay gaareen. Qolada manaadiqada soo ma garanaysid, muqadimataani wa natiija ay dhahaan, alkubra wasuqra, waxay dhihi jireen oo kale wey. Ayib, marka aayaddanaa timid, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Xadiidkana muxuu yimid? Qadaa biyamiinin wa shaahidin. Wuxuu nabigu xukumay ninkii mudaciga ahaa ee wax sheeganayay makhraati keen markii la yidhi, hal makhraati oo uu keenay iyo dhaar asagii dhaartay, muddaci calayhi maa wax dhaaranayo, asagii mudaciga uu dhaartay wax ku xukumay. Ziyaado marka waxaa weeyaan aayaddu intay sheegtay ka ziyaadsan. Aayaddu maxay sheegtay? Hal nin haddii la helo, kii labaad meeshiisa laba haweena ayaa la yidhi. Ziyaadada marka haddaan maana aan dhaqan gelinno oo xadiidka aan ku camalfallo, waxaa ka dhalani maxduur. Waxaa ka dhalanaya waa shay aan wanaagsaneyn oo ah in ziyaadada markaan ku camalfallay aayadda ayadaheedee imra'ataanidii aan ka tagnay oo aan nasaknayn xadiidka qaadanay, tanaa ka ratibmaysa, tan ayaa ka ratibmi. Qolada kale ee jumhuurta kalena waxay leeyihiin war ma ahe, meesha nasakh ma yaalle, ziyaadadan ayada aheed sheegaysaan wax ma nasakhaysee, waa mas'ala mustaqila, xugun mustaqila wey. Waxayna imaanaysaa markaad leedihiin aayaddan aad deliishanaysaan farajulun wamra'ataani, waa markii ninkii asaga ahaa ee mudaciga ahaa qadiyadiisii uu goobjoog u yahay nin iyo laba haweena. Nin iyo laba haweena markay joogaan baa ninkii labada haweenka rag ay noqon. Haddii laakiin la waayo laba haweena la waayo, hal nin oo mutaxan la hayo, markaa way markuu qadaa biyamiinin washaahida rasuulku xukumay calayhi salaam. Waana masale mustaqila oo gaarka isha ku xasanayso ee wax calaaqo ay la leedahay aayadda iyo nasakheeda maba laha ayay yidhahdeen. Halkaasay marka ku kala baxeen. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Naafic ibnu Cumara can ibni Abi Mulaykata qaal kataba ibnu Cabaas radi allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu qoray ilaya anigu wuxuu ii soo qoray ina nabiya sala allahu aleyh wasalam qadaa bilyamiini, dhaar buu xukumay cala almudda calayh. Qofka mudda calayhiga wax lagu sheeganaya haddii caddayn lagu caddeeyo la waayo, war dhaaro isdifaac baa laleeyahy. Qala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qala xadaana Jariir can Mansuur can Abi Waa'il qaal qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Ibn Mascuud wey, man xalafa calaa yamiini, ninkii dhaar ku dhaarta, yastaxiqu bihaa oo ku mudan maalan xoolo laqiya Allah, ilahay buu xoolo ku mudan, ilaan markuu mudaciga wax waayo, mudda calayga hadduu dhaarto salban wiijaaban, ama run ahaata ama been ahaatee, xoolaha waa loo xukumi, daahirkaasaa lagu wadayaa. Marka kaana istaxaqa yastaxiqu biha maalan laqiya Allah, ilahay buu la kulma, wa caleyhi qadbaan, allahu caraysan. Uma anzala allahu tasdiiqa dalika, xadiidkaas wax xoojinaayo ayuu ilahay soo dejiyey subxaanah, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim ilaa qowli cadaabun aliim laga gaaro. Cadaab aliim ay leeyihiin kuwa ayaga, cuquubo fara badan baa lasdaba taxay. Laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim bal yiri. Uma ina Alashcad bnu Qays yaa kharaja ilayna nagu soo baxay buu leeyahay. Shaqiiqaas Abu Waayil ah iyo ardadii Cabdullahi bn Mascuud casharka u akhriyey waxaa ku soo baxay markuu darsigii dhammaaday Ashcaf. Faqaala wuxuu yidhi maa yuxadiukum Abu Cabdiraxmaan? Cabdullahi bn Mascuud wey, muxuu Abu Cabdiraxmaan maanta idiin sheegay? Faxadaanaa waxaan u sheegnay bima qaala, xadiidkan uu sheegay iyo aayadan uu isku qoofalay. Faqaala wuxuu yidhi sadaqa, run buu inii sheegay. Lafiya aniga yaa unzila lagu soo dejiyey aayaddaas iyo qisadaas. Kaana baynii aniga iyo wa bayna rajuli nin waxaa noo dhexeeyey khusuumatun, dood, fii shayin, waxbaan isku haysanay. Fakhtasamnaa, waan doodnay, ilaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam baan iskula tagnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi shaahidaka yamiina, waa ku laba maqhraati a keen, soo wax ma sheeganaysaa, laba caddayna keen buu nabig alay salaam. Haddaad keeni weydana yamiin asaga kuu dhaaran. Intaas wuxuu kusoo afjaran yihin. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi inahu idan yaxlifu, waa dhaaranaya, walaa yubaali, una aaba yeeli maayo, xoolahaygaan arkaayo uu og yahay, Ayuu iskaga dhaaran, maxaa yeele waa yahuudi gaala. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiin, ninkii dhaar ku dhaarta, yastaxiqu uu ku mudan bihaa dhaartaasi u dhaartay maalan xoolo loo dhiibi, wahuwa asaguna fiiha dhaartaa faajiru uu ku been sheegi, laqiya allahu calayhi qadbaan, ilah u caraysan buu la kulmaya. Halkaasaa lagu kala bixi. Daahirka annaga waxaan u taagannahay rafcu lkhilaafaati muxuu ahaa rafcu lmunaasacaat wa faslu lkhusuumaat. Sida qaduhu waxaa weeyaan dooda inay dhammaato, ujeeddadiisi taa wey. Laakiin xaqiiqada jirta Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, aakharaa laisku qaban. Qaadiga xukunkiisuna shay xaaraama ma xalaaleeyo. Maxkamadda ii xukuntay intaad tidhahdo xoola aada lahayn ha iska qaadanin. Waad ogtahay maxkamaddu sideedaba doodii unbay soo afjariye, shaygii xaaraamtaa xalaal kama dhigi karto, shay xalaala ma xarimi karto. Marka waxaa la yidhaahdaa waa maa yasixu qadaa'an laa bayaanatan, maa yasixu qadaa'an laa bayaana. Qaadigu markuu wax xukumaayo saxa qadaa'an, laakiin bayaanatan diin ahaan waxaa dhici karta waxaa lagu xukumay inayna kuu xukuneen, kuma xukunna, waa xoolahaada lahayn oo lagu mariyo dooda se u dhammaato, laakiin aakhara lagu qabsanaya. Macnaha saas wey. Faanzala allahu tasdiiqa dalika uma iqtara hadihi alaaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay dacaa hadduu sheegto oo qadafa uu wax qadfo oo islaam buu wax ku sheegay. Qadafku waa inaad zine iyo wax saas oo kale qof ku sheegto. Falahu waxaa u bannaan an yaltamisa albayina, caddayn inuu soo raadsado, wayantaliqa uu tago lialabi albayina, caddayn inuu soo raaraadsado. Asagoo wax sheegay qof wax ku sheegay baa dhab la siiyey. Waxaa sheegaysa xagee ka keentay? Caddayn keen isii maqraati hebel hebel banaadi haddaan keeni buu yidhi. Orodkeen baa laleeyahay, hadda ma haysid la dhihi maayo, lagu dhegi maayo. Qaala xadathana Maxamed bin Bashaar bin Daar qaala xadathana ibn Abi Cadiy Maxamed Ibrahim can Hishaam can Cikrima can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana Hilaal binu Umayata qadafa imra'atahu, xaaskiisii buu qadfay oo zina ku sheegay. Wuxuu ku qadfay cinda nabiy sala allah aleyh wasalam nabiga agtiisa bishariik binu Samxa, ninkaas Shariik binu Samxa la yidhahdaan ku arkay buu leeyahay oo xumaan ku samaynayay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: albayina, mudaci baa tahay, caddayn keen, aw xaddun, xad baa fii dahrika, dushaada saaran, ama caddayn keen, CCTV iyo waxaa la timaadaba, ama maqraati waxaa la timaadaba, ama haddii kale xaddun, xad baa fii dahrika, dhabarkaada saaran, korkaada xad baa saaran, waa lagu tumayaa 80 jeedo xadulqadaf ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, idaa ra'aa axaduna, midkaama hadduu arko, calaa imra'atii, xaaskiisa hadduu ku dul arko, rajulan nin yantaliqu an yantaliqu matagi yaltamisu lbayina, caddayn isagoo raaraadsanayo, ma caddayn raadis buu aadi isagoo islaantiisa nin ku arkay. Fajacala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: haa, jawaabto taas keen baad maqraati caddayn baad keenaysaa. Fajacala yaquulu, nabigu wuxuu gudagalay inuu ku celcelinayo: albayina, caddayn keen, wailaa xaddun, xad baa fii dahrika, dhabarkaada saaran. Markaasuu iska calaacalay saxaabigii, wixii waana arkay, macdayna ooma hayo, asagii baaba daxiyo noqday oo 80 jeedal saaran yahay. Markaasaa deena Ilaahi subxaanahu wa tacala furtay, Ilahi baa furtay. Aayad Qur'aan soo degtay, aayat licaan, inuu dhaarto oo shantii jeer uu dhaarto, markii shanaadna uu raaciyo lacan. Fadakara xadiid allicaan, kitaab allicaan buu kugu imaan doonaa iyo aayadahaasi fi suurati Nuur. Baabulyamiini bacda alcasri wuxuu ku saabsan yahay dhaar la dhaarto bacda alcasri, casrka gadaashiisa. Waxaa jirta waxa la yidhahda alaymaanu muqallada, dhaarta la adkeeyey fi zamaani walmakaan. Xilliyaha casrka gadaashiisa ah waa xilliyaha aad iyo aadka usii dhib badan bay ka mid tahay. Hadduu qofka asaga casrka gadaashiisa beecadiisii uu been ku dhaarto ama uu yamiin iyo caadi oo dhaaroo kale oo beena ku dhaarto, way ka daran tahay xilliyaha kale. Waa xilliga acmaasha la kor yeelo. Ama in malaa'igta ay soo degto subaxaa la weheliya, subaxa way soo degtaa malaa'igta, casarkii way soo degtaa, laakiin casarkana acmaashi maanta yaa la gebagabeena kor loo qaadaya. Marka xilliga bacd alcasri aad buu culusi. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid adabi can Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Asamaan wasmuhu Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alaaatu, saddex qolo, laa yukallimuhum allahu, Ilahay lama hadli doono qiyaamaha, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, walaa yuzakiihim, dembigooda ma dhaafayo, walahum cadaabun bay leeyihin aliimun xanuujiya. Aad iyo aad waciid u xoog badan wey oo culus. Rajulun nin baa nin saddexdaa qof ee la sheegay intaasoo waciida laiskugu geeyey goodiya, rajulun nin baa horreeya, nin calaa fadli maain, biyo dheeraada dul degan, meel buu war iyo biyo iyo wax ku haystaa, biariiqin, waduuna degan yahay dadka ay maraan, yamnacu minhu, biyihii buu u diiday ibna sabiili, fadlulmaagi, biyihii dheeraadka ahaa, wixii asaga u cabay ama ku noolaa, wixii dheeraadka ka ahaa iyo dadkii safarayda ahaa ee waddada maraya buu u diidayaa. Qofka asagaa Ilaahay lama hadlaayo, mana fiirinaayo, dembigiisana dhaafi maayo, cadaabna waa leeyahay aliim ah. Ka labaad waa rajulun, waa nin baayaca rajulan, nin la mubaayacooday, heshiis buu la galay cahdi ninkii madaxda ahaa inuu maaragtay Taageerayo, garab u noqonayo, cala samci waaaca fi lmanshadi waalmakrahi bilmacruufi, waxaasoo dhan buu daldalay. Laa yubaayicuhu ila lidunya, adduunyo waxaan aheenna kulama heshiinayo. Fain adduun haddaa ka hesho maanta u sacbi, beri haddaad ka weydana, fain acdaahu hadduu siiyo maa yuriidu wuxuu doonaya wafaa lahu, waa u oofini, wailaa lam yafi lahu, oofin maayo. Hadduu adduunyo ka helana waa raaci, haddii kalena diin buu wax u hayaa iyo islaam buu u hayaa iyo waxa dantiis ma aha. Jeebkiisa hadduu wixii ka waayo waa tuuraya, haddii kalena garab buu yahay. Kaasagana miqyaaskiisa iyo aragtidiisa keliya ay tahay adduunyo, baycaduna waa shay cibaado oo aakhara shaqaysee, qofka asagana ciqaabtaasuu leeyahay. Warajulun waa midkii saddexaad, saawama rajulan, nin buu gorgoriyey, bisilcatin, badeeco, bacda alcasri, casr gadaashiisa, casr gadaashiisa badeecadiisii. War meeqa way alaabtan? Markaasa waa intaa iskama dhihine, faxalafa billaahi buu ku dhaartay, laqad acdaa biha, inuu asagaba soo siiyey, kada wa kada, anaaba intaa intaa igu joogtaa, intaa intaa soo siiyey intuu ku dhaartay. Fa akhadaha, markaasa kii kalena run intuu marow ka gatay. Kaana ciqaabtaas weyn buu leeyahay. Wax ku khasbaya ma laha, badeecadaada iskale, tijaaradaada wixii ribixaad u aragto waa saaran kartaa, laakiin dhaar beera inaad ku dhaarta lama ogolo. Baabun wuxuu ku saabsan yaxlifu lmuddaca calayhi, muddaci iyo muddaci calayhi bay kala hayeen. Qofka wax lagu sheeganayo haddii kii wax sheeganaya caddayni waayo, ka wax lagu sheegan baa dhaaranoo leeya wallahi baana waxaas waxba aanan ka qabin ninkan, oo wuxuu sheegay waxba ayna ka jirin. Yaxlifu lmuddaca calayhi wuu dhaaran xayumaa wajabat, markay ku waajibta calayhi korkiisa alyamiinu dhaarta. Adoo goorme? Haddii mudacigii bayino laga waayo, muddacu calayhigii baa dhaar ku waajibi. Walaa yusrafu, la leexin maayo, min mawdicin, meel laga qaadi maayo oo ilaa hayri, meel kale la geen maayo. Marka uu dhaaranayo taqliid alyamiin fii makaan ma jirta buu leeyahay musanif. Madhabkan iska rajaxay, waana masale khilaafi ah. Qaar ba waxay qabaan taqliid baa jirta fi lmakaan, xataa jamhuurta madhabka qabta, jamhuur alculamaa waxay qabtaa dhaarta in la adkayn karo meelo khaas ahoo dadka lagu cabsiinayo oo meelaha kale ka taxdaaran ka duwan in maarta la geen karo. Oo waxay leeyihiin fi lmadiinati cala almimbari, haddii madiinadii nabiga calayh salam, madiina munawara la joogo, mimbarka nabiga calayh salam baa la fadhiisan qofka oo ku dhaaro mimbarka nabiga soo fadhiya bayna rawda, bayna beyti wa mimbari rawda, meeshan ayadaa ku dhaaro inaan hebel waxba ka qabin. Haddii maka la joogana, bayna almaqaami walxajar, maqaam Ibraahim iyo xajarka inta udhexaysa iyo multazimka meelahan istaag baa leeyahay. Meelaha kalena masjidka jaamica ah ee muslimiintu ay iskugu tukadaan jumcada iyo jamaacaadka, halkaas casarka kadib lagu ballamin. Qaar saas yidhahdeen, laakiin alimaam Albukhaari wuxuu le waxaasoo dhan wax daliila oo la hayo male. Waxaa soo aroortay laba xadiid oo nabiga uu ka hadlay mimbarkiisa, qofkii been ku dhaarta mimbarka nabiga calayh salaatu wasalaam, walow rumay akhdaraba ha ahaatee, tabawaa maqcadu min annaar, naar buu meeshuu ka geli lahaa waa u diyaarsan tahay. Xadiidka waa sugnaaday. Xadiidkanna waa jira asagana oo nabiga uu yiri caleyhi lacnat ullahi walmalaa'ika wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfu walaa cadlu, ninkii mimbarka ay ku dhaartay. Laakiin alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay xataa haddaan dhahno masjidka nabiga alayh salam kuwa kale lama sheegin. Marka waxaa weeyaan taqliid alyamiini bilmakaan buu diidan yahay. Wuxuu leeyahay walaa yusrafu, lama sarfiyo qofka dhaaranaya, min mawdicin, meel intii laga kaxeeyo, ilaa kayri, meel hebel tag lama dhahayo. Qadaa Marwaanu, Marwaan baa xukumay, bilyamiini, dhaar buu wuxuu ku xukumay calaa Zayd bni Thaabit, saxaabigii Zayd bnu Thaabit ee kaatibulwaxyiga, jaamic lqur'aan. Ninkii asaga ahaa buu wuxuu yidhi dhaaro. Daar bay nin isku haysteen, bayinaa la waayey, waxaa mudda caleyh baa tahay, isdifaac oo dhaaro, cala almimbari, mimbarka nabigana calayh salam ku dhaaraa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi Zayd axlifu lahu makaanii, meesha maxkamadda ee Marwaan oo hortaada ah, Madiinu xukumay Marwaan madax ka ahaa, hal kalena ku dhaaranani. Fajacala Zayd markaasuu kana wuxuu yidhi laa wallaahi, mimbarka ku dhaaran. Kana waa diiday. Hadalka hor isku hayo dhaarta iska bilaabayba oo yidhi wallaahi baana waxba ka qabin ninkaasaga, daartan waa daartaydii. Fajacala Zayd wuxuu gudagalay yaxlifu inuu dhaaranayo, wa abaa waa diiday an yaxlifa cala mimbari, mimbarka korkiisa inuu ku dhaarto. Fajacala Marwaanu wuxuu gudagalay yacjabu minhu, inuu la yaabayo. Waa la yaabay, war mimbarka waa mimbarka wuxuu leeyahay dhaarta halka iskaga dhaarta. Maalik baa fi lmuwada xadiidan ku wasliyey min riwaayati Daawud ibni Xusein ayuuna ka maarata can Abi Qadfaan. Marka wa qaala nabiyu sala allah alay waslam, marka halkan hadda Marwaan iyo Zayd, alimaam Albukhaari raximahullah diqadiisa fiiri. Dee Marwaan qaadi buu ahaaye, maa la daliishado? Wuxuu leeyahay ku dhaara mimbarki. Maxaa Bukhaari u daliishanaysaa Zayd? Zayd iyo Marwaan baa isku meel fuuli kara, isku miisaan noqon kara? Zayd bnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilka ah, iyo Marwaan. Marka in la daliishado Marwaan Thaabit, in la daliishado Zayd bnu Thaabit la daliishado awlaa in la daliishado Marwaan yaa ka owleysan buu leeyahay, saxaabi iyo taabici weeyaane. Wa qaala nabiyu sal slam wuxuu yihi shaahidaaka aw yamiinu, laba markhaati keen ashcafow, aw yamiinu ama yahuudiga ku dhaaran.
Walam yakhusa ma khasisin makaanan meel duuna makaanan meel kale sokadeed. Istidlaal baa la yihahda, soo maarti? Waa fiqiga uu kala soo baxay. Walam yakhusa makaanan duuna makaan. Nabiga wuxuu yidhi shaahidaaka oo yamiinow uu ku dhaaran meel hebel buu kugu dhaaranayo mimbarkayga halasla tagayo, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Oka marka waa fiqiga xadiista nabiga calayhi salaam fahamka ayay ka mid tahay. Ila fiqigaad baqrayso qur'aanka iyo xadiidka la fahmo wey. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Atabudaki qala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad bn Ayman can Acmash Sulayman can Abi Wail Shaqiiq can Ibni Mascuud radi allahu canhu can nabi sal slam qaala: man xalafa calaa yamiini, ninkii dhaar ku dhaarta, liyaqtadaca biha, inuu ku goosto maalan xoolo una lahayn, laqiya Allah, ilaahay wuu la kulmaa, wa caleyhi qadbaan. Marka maxkamadda u xukuntay iyo looyaradiibaa iyo maarata adkaaday iyo waxaasoo dhan baatil wey. Looyarkaygii iyo looyarkaa isqabtay, kaygiiba adkaaday, xoolihiisaasa lagu xukumay, waad is og tahay inaad xoolahan aada lahayn. Marka adiga naftaada, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, qofka naftiisa waa ogyahay, waa ka warhayaa, aakhara isku tagnaba xoola dadleeya lagu xukumay. Baabun idaa tasaaraca qowmun, hadday qool qoolo u kala orotamaan, filyamiini dhaar, oo ninkana wuxuu anaa dhaaran, kana wuxuu anaa dhaaran, fima ida kaanat almuddaca bihi fii gayri yadihima. Goormay imaanaysaa? Waxaa la isku haysta meel kalay taallaa, kana wuxuu anaa leh, kana wuxuu anaa leh, mid walba waa muddaci, mid walbana muddaci caleyh wey. Haddii laakiin xoolaha uu mid hayn lahaa, ka haysta ee lagu haysta ee lagu qabsanayo muddaci caleyhi buu noqon lahaa, kan qofkan soo aadayna muddaci buu noqon lahaa. Xoolaha meesha jooga anaa iskale iyo anaa iskale bay isku sheegteen, bes makhraati ma haysa maya, dhaarta. Mid walba wuxuu yidhi waa soo orday, Abulaa buu soo yidhi anaa dhaaran buu yidhi, see la yeeli? Taasuu ka hadlaya. Xadaثna Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allah alay slam carada calaa qowmin alyamiina, qoluu dhaar u bandhigay oo yidhi dhaarta, faasracuu, way u kala ordeen, mid walba wuxuu anaa dhaaran si xoolu u qaato. Fa amara, markaasu wuxuu amray an yushama baynahum, in loo qori tuuro, filyamiini dhaarta, ayuhum yaxlifu, kooda dhaaranaya. Haye, waa loo qori tuuro, wala jooga, qorigiisi ku soo baxa kaasaa dhaaranaya. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa keeni doonaa, baab buu keeni doonaa. Baabu qowli llahi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illah, kuwa cahdiga Ilaahay iyo ballantiisa, cuhuudda iyo ammaanaadka Ilaahay uu saaray dushooda, dadka uu saaray iyo aymaantooda iyo dhaarahooda qofka ku gadan hamanan qaliilan, adduunyo wey, ama ha badnaata ama ha yaraatay, adduunyadu waa qaliil, qul mataacu dunya qaliil, way yartahay. Ulaa'ika, kuwa noocaasa ee adduunyo maarata u xishay, magacii Ilaahay dardaray, cahdigiisi iyo dhaartiisii dan baan ka gelin, laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira nasiib kuma leh. Walaa yukallimuhum Allah, Ilahayna lama hadlaayo, wax lagu guba mooyeene hadal qabo ka heli maayaan. Walaa yanduru ilayhi, ma fiiriyo naxariis, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Walaa yuzakiihim, ma dahiro, dembigooda ma dhaafo. Walahum cadaabun bay leeyihin aliimun, aad u laxabiyo u xanuujiya. Kabaa'irta lagu gartaa, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah waxyaalaha calaamaadka u ah bay ka mid tahay waciidka noocan oo kale ah. Qofkii wax kabiiraa la yimid unbaa un dusha laga saaraa. Xadaanii Isxaaq ibn Raawi akhbarana Yaziid bnu Haaruun akhbarana Alcawaam ibnu Xawshab qaala xadaanii Ibrahim Abu Ismaaciil Asaksaki samica Cabdallahi bn Abi Awfa radi allahu canhu maqlay canhuma yaquul: aqaama rajulun silcatah, nin baa badeecadiisi taagay, yani qaama suuq baa laska dhahaa, suuqi baa istaagay, badeecadiisi yuu soo banaanka soo dhigo ka fayday. Markaasaa doona la weydiiyo, la gorgoriyo, war meeqa wey? Waa intaa intaa, war ma ka daysid? Waaba dhaartay. Faxalafa billah, Ilaahay buu ku dhaartay, laqad acطaa ama ucdiya in laga siiyey bihaa badeecada maa lam yucdiha, waxaan laga siin, waxaan laga siinin buu ku dhaartay laga soo siiya asaga. Fanazala, waxaa kusoo degtay aayaddan, aayaddan soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdillahi wa aymaanihim thamanan qaliila. Ashcafna waa soo ogaanay inay kusoo degtay asaguna. Waa dhici kartaa aayaddu inay soo degto akthar min munaasaba, munaasabo ka badan bay aayad keliya lagu xallin karaa oo ku soo degi kartaa. Qaala Ibn Abi Awfa, wuxuu yidhi Cabdullah ibn Abi Awfa: annaajishu, qofka falliska ah, khiyaanada samaynaya, wuxuuna inuu gata rabin dadka ku qaaliyeenaya, aakilu riban khaain, waa qof riba cun ah oo khaa'in ah. Waxaan ku soo marray kitaab albuyuuc baan ku soo marray, baabu najsi min kitaab albuyuuc baan kusoo qaadanay, soo marray. Qaala xadathana Bishr bnu Khaalidin قال أخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, dhaar ninkii ku dhaartaa, kaadiban beena asagoo ama kaadiba xaala kowni kaadiba uu been sheegayo, liyaqtadica inuu goosto maala rajuli nin xoolihiis, aw qaala akhiihi, walaalkiisa muslimkaha, laqiya Allah, Ilahay buu la kulmaa, wa calayhi qadbaan, ilah u caraysan. Waanzala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu soo dejiyey tasdiiqa dalika, warkaa wuxuu rumaynaya, fi lqur'aan: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila qawla cadaabun aliim. Aayaddaas soo degtay. Falaqiyani Alashcaf baa ila kulmay buu leeyahay Abu Wail.
Faqaala wuxuu yidhi: maa xadaukum Cabdullah Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bn Mascuud Alhudali, muxuu inii sheegay alyawma, maanta? Maanta muxuu inii akhriyey? Qultu waxaan kada wa kada. Qaala fiya unzilat. Waa u rumeeyey marka runtii weeyaan, anigana arrintaa igu soo degtay sababtii anuu ahaa, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, caam weeyaan sira wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kayfa yustaxlaf, qofka see loo dhaarini. Wuxuu ka hadlaya kayfa yustaxliftan taqliid alyamiini bisifaat, in dhaarta la xoojiyo, la adkeeyo oo xagga sifa ahaan ma ku jirtaa meesha, mise bilaahi tallaahi baa kugu filan? Bukhaari raximahullah waa diidan yahay wax taqliid bisifaat la yidhaahdo, oo aimada qaar baa qaba in lagu dhaaranayo, in la dhaaran oo la adkayn billahi aladi laa ilaha illaa huwa iyo muxuu Alraxmaan Alraxiim iyo alladii yaclamu sira kama yaclamu alcalaaniya iyo in arrimo noocaas oo kale lagu dardarayo oo saa loo adkeyni ayay qaar culamada qabaan. Musanifku wuxuu leeyahay waxaasi Qur-aanka iyo sunnada haddaan fiiriso billahi umbaa la yiri un. Kayfa qaala tacaala yaxlifuuna billah, ilahay bay ku dhaaranayaan, billahi alcadiim iyo billahi alcaliy alcadiim billahi aladi laa ilaha illaa huwa lama dhihine, billahi umbaa la yiri. Marka billahi baan ku dhaartay ma dhihi. Wa qowlullahi caza wajal uma jaauuka ay ku imaadaan yaxlifuuna billahi ay ku dhaaranayaan in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Uma jaauuka ay ku imaadaan yaxlifuuna billah in aradnaa maan ujeedin ilaa ixsaana wa tawfiiqan baan ujeednay. Yuqaalu waxaa la dhihi billaahi wa tallaahi wa wallaahi baa la dhihi. Wallaahi rabbina, maxay Qur-aanka waa ku soo aroortay, wallaahi rabbina ma kuna mushrikiin iyo billaahi tallaahi laqad aaharaka Allah tallaahi laakiidana iyo tallaahi way badan tahay. Ayib, wa qaala nabiyu sala Allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: warajulun xalafa billaah, nin Ilaahay ku dhaartay, kaadiban isagoo been sheegay, bacda alcasri, casr gadaashiisa buu been ku dhaartay, billahi baa la yidhi. Walaa yuxlafu bigayri illaahi. Wa baabun buu ku cadfanta, wuxuu baab yahay inaan laa yuxlafu la dhaaranaynin bigayr illahi, ilahay keyrkii aan lagu dhaaranaynin. Ilahay ku dhaaro biasmaa'ihi aw bisifaatihi, sifadana waa lagu dhaaran karaa. Magaca Ilahay baad ku dhaaran kartaa, sida ismu jalaalaha oo kale Allah ama wow isticmaal ama ba ama ta, xuruuf lqasam. Waxaa lagu dhaaran karaa sifaatka Ilaahay ka cizatihi oo kale, ka kalaamihi oo kale, Qur'aanka oo kale waa lagu dhaaran karaa. Wacizatuka waa ku dhihi jir ninkan aakhiru man, ninka naarta ka soo baxa, ninka ugu dambeeya wax naarta ka soo baxo jannada la geliya. Ilaahay subxana wa tacala markuu yidhaha wax may weydiin, wuxuu leeyahay wacizatuka wa jalaalik, wacizatuka ku dhaartay. Naarta laftirkeeda markay buuxsami weydo, halimtalaat markii la yidhahdaba halin masiid ay leedahay, Ilaahay baa subxaanahu qadamkiisa dejinaya. Markaasaa waxay leedahay wacizatik qad wacizatik, cizatika bay u dhaaranaysa. Marka waa bannaan tahay sifa lagu dhaarto. Casiiz wey magacii, sifadana waa ciza. Qala xadaثna Ismaaciil bn Cabdillahi qala xadathanii Malik can camihi Abi Suhayl bni Maliki can abihi anahu samica Talxa bn Cubaydillahi radi allahu canhu yaquul: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illahi sal slam buu u yimid, faida huwa yasalu can alislaam, nabigu su'aalayaa islaamka, ninkan islaam raadis weeye. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi: khamsu salawaat. Islaamku sidiisaba wuxuu ka kooban yahay takaaliifta sharciga ah, yaa islaam la dhahaa. Marka khamsu salawaatin, shan salaadood oo la timaado, fi lyowmi, maalin, iyo waleyla, habeenka, islaamnimada bay ka mid tahay horta laga helo. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya hayru, intaa waxaanan ma lagu leeyahy? Qaala wuxuu laa, maya. Salaad marka laga hadlayo shantaan baa waajib kugu ah, ilaa an tadawaca, salaado sunna ah waa fara badan yihiin la imaata mooyeen, kororsi adiga ku taallaa, laakiin waajibka lagu ciqaabi haddaad ka tagto shantaa salaadood wey. Faqaala rasul sal slam baa wuxuu yidhi: wasiyaamu shahri Ramadaan. In yar kas yar baa loo siraya. Salaaddii ma qaadatay? Wasiyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedana waa lagaa rabaa markuu sana soo wareego, ilaan Ramadaanku waa sana guurto wey, sana guuro wey, sana guuro, sana soo wareego. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya hayruha, waxaan Ramadaanka ahayn ma lagu leeyahay sanadkii? Qaala wuxuu laa, maya, ilaa an tadawaca, inaabaad sunnaysanaysoon sunnaha la imaanayso fara badan mooyeene, waa jiraa meelo badan. Qaala wuxuu wadakara lahu rasul lah zakaat, zakadii ba haddana loo sheegay, xoolahaada ka bixi zakada haddii nisaabka u gaaro, sanad kuu soo wareeg, ila aakhirihi. Qaala wuxuu hal calaya hayruhu, zaka waxaan ahayn oo waajib ugu ah ma jirtaa? Qaala laa, maya, ilaa an tadawac, inaad la imaato sunnadii mooyeene, zakanimo.
Lagagama rabo. Silaturaxim baa jirta, xuquuq waalid baa jirta, xuquuq walad baa jirta, axkaam kalaa jirta oo gaara, qof baktinaya wax ka siiso, xal baa yoomi wirdiha, arrimo gaara sifooyin ku tacalluqa way jiraan. Laakiin zakadii markaad bixiso xoolahaagii waa ku hagaageen, waa ku dahirmeen. Zake kale oo adoo maanta lagaa qaaday haddana berri soo istaagi ma jirto. Qaala wuxuu faadbara rajulu, ninkii baa jeesaday, wahuwa yaquul, asagoo le: wallahi baan ku dhaartay, laa aziidu, inaanan ka ziyaadinaynin, calaa haada, waajibaadkaas, walaa anqusu, kana yareen mahayo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, faqaala rasuulu llahi sal sl, nabiga wuxuu yidhi: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu ka dhabeeyo, hadduu rumeeyo oo waxa uu sheegay afka ka sheegay uu ficil ahaan uga run sheego, waajibaadkii sharciga iyo axkaamtii waajibaadkii hadduu qofka la yimaado, sunnada yuuna ku darine, waa liibaano, janno ku geli karaa. Darajaadka umaada waa dheeraan oo dadkii waajibkana la yimid sidiisoo kale sunnana ay u dheereeyo, sunno la yimid oo fadli dheeraada la yimid, isku darajo ma noqonayaan. Hum darajaatun cinda Allah, dadku ilahay agtiisa darajooyin weeyaan, way kala sarreeyaan. Xadathana Muusa bin Ismaaciil Atabudaki. Marka shaahidku waxaa weye wallahi baa wey, laa aziid. Muusa bin Ismaaciil qaala xadathana Juwayriya ibn Asma qaala dakara Naaficun can Cabdillaahi radi allahu canhu ana nabi sal slam qaala: man kana xaalifan, haddaba qofkii dhaaranayo, falyaxlif, ha dhaarto, billahi, ilaha ku dhaarto, aw liyasmut, iska aamuso. Haddaad dhaaranaysa magaca Alla ku dhaaro, aabbaha iyo caruurtaydii iyo nabiga iyo waxaasoo dhan laguma dhaaranayo. Billaahi ilahay ku dhaaro. Man xalafa bikayri illahi faqad ashrak baa soo aroortay. Ninkii ilahay qof aan ahayn, axad aan ahayn ku dhaarta, ilahay buu u shariig yeelay, waaba gaaloobay. Ictiqaad hadduu u raacsan yahayna waaba ka baxaya islaamnimada. Maxaa yeelay xalifku waxay keenaysaa axad mucadam ah oo wax ka weyn uusan jirin ayaa lagu dhaaranaya, la cuskanayaa, si shaygan asagaa dadka u tusta inaad run ku sheegayso. Marka ilahay keyrkii baad weynaysay oo ilahay garab dhigtay subxaana wa tacaala haddaad ilahay keyrkii aad ku dhaarato. Baabu wuxuu ku saabsan man aqaama albayina, caddayn ninkii keena la soo istaaga bacda alyamiini, markii la dhaartay kadib ayuu caddayn soo helay. Mudacibu ahaa, war dhaaro, markhaati keen, ma hayo, hadda gacan iguma jiraan. Mudacolihii baa yidhahda dhaaro, loo fadhin maaye. Dhaartii markay dhacday buu markhaati la imaaday iyo caddayn, waraaqa u qoraa uu hayay buugii aman dambe yuu soo helay. See la yeeli? Yamiinta ayadaa ka noqon wey, dhaartaa asada caddayntaada la rajixi mar walbaba dhaarta, liannahu asal xoog badan buu qofkan haystay oo ah alaslu albaraa'a, inaan qofka waxba lagu lahayn ayaa asal aheyd. Marka caddayn haddii la keeno, mudaciga uu keeno, asalkii wax buriyuu keenay. Marka wax buriyuu keenay, marka caddayntaasaa la qaadan. Wa qaala nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: lacalla bacdakum, barkiin waxaa dhici karta, alxana, inuu noqdo mid ka xarbi og oo ka faseexo badan, bixujati, xujadiisa, min bacdi, marka kale. Laba qof baa laga yaaba iisoo ii imaadaan buu nabigu alayh salaam oo dood iisoo gudbiyaan, midkoodu midka kale ka faseexo bato, ka bato, ka dood adkaado, kii kalena uuba hadalkii ka soo bixi waayaba. Soo ma arkin looyarada waxaa lagu leeyahay meeshan ayna si loo kala aftahansan yahay wey oo loo kala yaqaano dasaatiirta iyo meelaha maaragtay wax laga soo saarayo. Marka ninkan isagaa doodii buu wadi, kanna waxba isku toosin waaye, isagaan laga yaabo inuu xaqa leeyahayba. Marka nabiga alay slam wuxuu yihi: lacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujati min bacd. Haddii marka qofkan uu toosiyey hadalkan, toosintiisaasi waa laga yaabaa in umuurtii lagu dhammeeyo, laakiin xaqii looma xukumin. Xaqii xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan ma aha asaga, ma laha asaga. Haddii mar walbaba ay soo baxdo wax caddayna, asagii baaba inkira yiri waxaan ku dhaaran, markhaatigii iyo wixii hore waxba kama jirin, xoolaha asagaa iska lahaa yaa laga maqlay iqraar. Caddayn baa la helay oo kii hadli lahaa caddayn keenta lagu hayo keeni waayo baa caddayn keenay amin dambe, wixii kii waa laga noqonaya, waa laga noqonaya. Wa qaala Daawuus wuxuu yidhi Ibraahim Shurayx: albayinatu alcaadila, caddayn caadilaha oo run ah, yaa xaqu ka mudan min alyamiini alfaajira, dhaar beena. Dhaar beena ninkan uu ku dhaartay oo yidhahda iskale xoolahan, caddayn bayino caadilaha ayaa ka xoog badan buu yidhi oo ka raajaxsan. Mar allaala markay timaado, haddii marka hore ay daahyo la waayey, markay imaatana yustafanifu lxukmu, xukunkii dib baa loo soo bilaabaya, dib baa maxkamaddii loo soo celina, faylka loo furi. Xadathana Cabdullaahi bnu Maslama can Malikin can Hishaam bni Curwata can abihi can Zaynab, waxaa Zaynab bint Abi Salama, rabiibatu rasuulillah, can Umi Salama radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, nabi wuxuu yidhi: inakum takhtasimuuna ilaya, anaad iisoo doodaysaanoo markaad wax isku qabsataan anaad isoo aadaysaan. Ilan xukunka sharciga waxau nala aadi nabiga calayh salaam iyo qur-aanka iyo sunnada iyo maxaakimta sharciga islaamka uma lagu xukuntan, wax kala baatil weeye. Walacalla bacdakum, markiin waxaa dhici karta, alxanu, inuu ka faseexa badan yahay, bixujati, xujadiisa. Walacalla bacdakum alxanana waa dhici karta, walacalla an yakuuna bacdukum alxanu Nacam, bixujati xujadiisa min bacdi marka kale. Faman qadaytu lahu, ninkaan u xukumo, bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, shayan ninkaan u xukumo, biqowlihi, bisababi qowlihi, hadalkiisa iyo fasiixadii cadintiisa haddana u xukumo, fa inamaa aqdacu lahu, waxaan u gooyey qidcata min annaar, gabal naara umaan u jaray. Wax xalaala intuu u maleeyo yuunan cunin oo isticmaalin oo farxin, waxaan u gooyey waa gabal naara, waa isogyahay asaga inuun xoolahan lahayn. Falaa yaakhudha, yuunan qaadanin buu nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Baabun wuxuu ku saabsanyay man amara biinjaazi ilwacdi, ninkii amra wacdiga in la oofiyo. Wa facalahu Alxasan baana sidaa sameeyey, wucuudda iyo ballanqaadyaha in la oofiyo. Baabu kitaabu shahaadaat baan ku jiray, kitaab wacdigii iyo muxuu ahaa yaboohiina waa meesha waa keenay. Calaaqada ka dhexaysa waxaa weeyaan qofka isaga wax yaboohaya eena waxa waxaasaan keeni, waxa waxaasaan ballanqaadi leh, kaanahu shahida calaa nafsihi, kaanahu shahida calaa nafsihi, asagaa isku makhraati kacay, marka makhraatigii bay soo gelaysaa. Wa facalahu Alxasan baa sidaa xukumay. Wa qaala tacaala, aayaddana waa ubaab, wadkur fi lkitaabi, waxaad ku xustaa kitaabka Ismaaciila, inahu Ismaaciil calayh salaam kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, nin wacdigiisa iyo yaboohiisa ka dhabeeyu ahaan jiray Ismaaciil calayh salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nin bay isla socdeen, magaalo isla galeen, meesha aan igu sug buuri, waan kugu imaane. Ninkii baa imaan waaye, sanad buu Ismaaciil meesha ku sugayay, xataa banaa beytan, meeshii buu guri ka dhistay, halkii buu iska degay, sanad kaamila ayuu sugaayey. Markaasaa maalintaa laga bilaabo waxaa lagu magacaabay saadiqulwacdi, ninka wacdiga iyo yabaha iyo ballanqaadka ballanta ilaaliyo ee ka run sheega, ammaan gaar ah oo si gaara loogu ammaanay ayay noqotay. Waqadaa ibnu Ashwac Saciid ibnu Camar baa la yidhahda ibnu Ashwacaas. Waqadaa ibnu Ashwac Saciid ibnu Camar bnu Ashwac bilwacdi, wacdi iyo yaboo ayuu wax ku xukumay. Ma yabooday? Haa. Wadakara dalika can Samura bn Jundubna waa ka sheegay wacdiga. Laakiin wixii aad yabooda haddii aad bixiso gacantaada ka baxdo, dee waa soo marray, baabulhibaat ayay geli. Wa qaala Miswar bnu Makhrama wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu alay wasalam baa maqlay, wadakara sihran, wuxuu nabigu sheegay nin xidid ah lahu, xidid nabiga u ah, gabadhiisii Zaynaba binti Rasuulillahi ninkii qaba wey, Abulcaas binu Waa'il la dhihi jiray, Abulcaas ibnu Waa'il. Markay gabadhu way islaamtay, aabbaheed bay raacday, way soo islaamtay. Waa kii markaa Maka ay ku hadhay ninkeedu Abulcaas oo weli islaam aan ahayn. Markii lasoo qabtay buu nabigu dardaaran fariin oo la furanayo furashadii qaswatu Badar, wuxuu gabadha inaad gabadhayda inay soo fasaxdo oo Madiine ugu imaato yaan rabaa niyo isaga waa gaal, gabadhan waa muslimade. Waayahay buu yidhi, ballantaas uu qaaday, ballantii waa ka oofiyey, waa oofiyey, waa ka aqbalay, gabadhii buu keenay. Faqaala wuxuu yidhi wacadanii, waa ii yaboohay, ballan buu ii galay, fawafaa lii, waa ii oofiyey. Waa ku ammaanaya nabiga xidid wanaaggiisa iyo hadalkiisa siduu u qadariyey. Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari wuxuu yidhi ra'aytu Isxaaq bin Ibraahim baan arkay ibn Rahwey yaxtaju bixadiidi Ibnu Ashwac asagoo xujaysanaya, yani qisadaasi Ibnu Ashwac uu xukumay min riwaayati Samura bn Jundab. Qala xadaanii Ibrahim bnu Xamzata qala xadaana Ibrahim bnu Sacdin can Saalixin can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bn Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma akhbarahu qaala akhbaranii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan Sakhr binu Xarbi weeyaane, saxaabigii jaliilkaa wey radi allahu canhu, intuuna islaamin qisa uu goobjoog ahaa buu ka warramay. Ama Hiriqla, ninkii Hiriqla ahaa ee madaxweynaha Room ahaan jiray, qaala lahu wuxuu ku yidhi sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, maada yaamurukum, wuxuu ina faro. Oo xadiidkii dheeraada ku soo marray bilowga kitaabka ku soo marray wey. Markay Shaam tageen, warqadii loo geeyey Hiriqle nabigu u diray calayh salaam ee tawxiidka lagu yeeray, ayuu yidhi bal wax ninkaa ka xogtiisa haya baa ha la keeno. Abu Sufyaankan iyo niman la socdo Qureysha ayaa la soo aruuriyey, su'aalaa la weydiiyey, waxaa ka mid ahaa maada yaamurukum, muxuu ina amraa ninkaa aad leedahay nabi weeye, nabinimuu sheegtay, isaga markaa ma rumaysna Abu Sufyaanku. Fazacamta, waxaa sheegtay annahu yaamuru bisalaat, inuu salaadna amro, salaad inuuna amro, wa sidqa, runta in la sheegana ina amrayo, waalcafaafa, dhowrsanaasho xumaanta laga dhowraado, qowlan wa ficlan inuu inan amrayo cifada iyo dhowrsanaashaha, waalwafaa bilcahdi, cahdiga iyo wixii la yaboohay la ballan qaado in la oofiyo, wa adaa'i lamaanati, amaanada dadka gacantaada ku jira in la guto oo aan la khiyaamin. Intaasaad adiga ku qirtay. Waalfadlu ma aqara bihi alacdaa, fadligu waa qofka cadowgaada wuxuu kuu qiro oo qarinba waayo bannaanka iska yaallaba. Abu Sufyaan markaa cadow ku aha nabiga alayh salaam, afkiisuu ku caddeeyey salaaduu ma amraa, haye maxaa kale, runta, cifaafka, dhowrsanaashaha, cahdiga iyo ballanta in la oofiyo, adaa lamaana, xoolaha dadka iyo amaanadooda iyo wax sirtooda in la dhowro. Qaala wuxuu yihi Hiriqle wahaadihi sifatu nabiy, nasiibxumaa kugu dhacday, waa nabi tilmaantii waxaad sheegayso. Waa soo marray xadiiska soo faahfaahsan. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Abi Suhayl Naafic bni Malik bn Abi Caamirin Can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allah sal slam qaal: aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamaadka lagu garto, alaatun, saddex baa ka mida. Idaa xadaa, markuu sheekeen, kadaba, been buu ku sheekeen, ka carar, waa munaafiq. Waida utumina, haddii la aamino oo wax lagu aaminana, khaana, wuu khiyaama, lagu soo gaariba mahayo, kaana munaafiq weeye. Waidaa wacada, hadduu wax ballan qaado, yabaho waxaasaan bixin doonaa u yidhaahdo, akhlafa, waa khilaafaya, waa gub yeelaya, waa garab maraya. Wax asaga waa sifooyin dadka hadda ku badan oo iska badan oo caadi iska ah, afminshaarnimo iyo reermagaalnimo iyo wax baa la iska dhahaa. Been buu ku sheekeen, wixii loo dhiibta lagu soo gaari maayo, waa ku tasarufaya, wacdigii iyo yabahii iyo ballanqaadkii wuxuu dhan waa cagtuu marini, ma is ogo inuu munaafiq yahay. Xadaana Ibraahim bnu Muusa akhbarana Hishaam can ibni Jurayjin qaal akhbaranii Camr ibnu Diinaar can Moxamed ibni Caliyin can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal, radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lamaa maata nabiyu sala allah alay wasalam, markuu nabigu dhintay, jaa waxaa yimid Abaa Bakrin, Abu Bakr baa yimid. Jaa Abaa Bakrin, waxaa u yimid maalun, xoolo, min qibali Alcalaa ibni Xadrami, Alcalaa ibni Xadrami Baxrayn xoolo laga keenay ayaa soo galay Madiina. Nabigana waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, booskiisana waxaa fadhiya oo muslimiinta hogaaminaya Abubakr Sidiiq. Faqaala Abubakr baa wuxuu yidhi, iclaam haam ayuu dadka gaarsiiyey, ogeysiis. Wuxuu yidhi: man kaana lahu cala nabiyi, ninkii nabiga calayh salaam ku leh daynun, dayn ku lahaayow, aw kaana lahu qibalahu, nabiga xaggiisa ciddatun, ballanqaad nabiga uu ballanqaaday haystow, falyatinaa, ha noo imaado. Ninkii nabiga u ballanqaaday waxaasaan ku siin, nabiga baxaynina u dhintay ama ma ahee daynba ku leh, noo imaado. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: faqultu, waxaan wacadanii rasuulu llah, Abubakar oo rasuulku wuxuu ii yaboohay calayh salaam an yucdiihi, inuu isiiyo haakada wahaakada wahaakada, xoolahaas Baxrayn markay imaadaan saasaan kugu cantoobin buu yidhi, haakada wahaakada wahaakada, saddex jeer baan kugu cantoobin lacagta ayada ah haddaad tiri imaada waay kan. Fabasada yadayhi, gacmihiisuu fidiyey, alaaa mara, saddex jeer, saddex jeer buu gacmihiisa fidiyey, saddex jeer, hakada wahaakada. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: facadda fii yadii, gacanta wuxuu igu tiriyey 500, 500 buu ii tiriyey buu yidhi. 500. Waxaa marka hore cantooba la cantoobiyey, cantoobada baa la tiriyey, 500 bay noqotay. Uma 500, 500 oo kale oon cantooba ahayn oo la tiriyey. Uma 500, 500 oo kale, 1500 buu Jaabir qaatay radia allahu canhu wa ardaa. Marka wacdiga iyo yabaha sida ihtimaamka loo siin jiray fiiri. Xadaanii Moxamed bin Cabdiraxiim qaala akhbarana Saciid bin Sulaymaan qaala xadaana Marwan bin Shujaacin can Salimin can Alafdas ibni Cajlaan Aljazari can Saciid bni Jubayrin radi allahu canhu qaal, taabici kabiira wey, sa'alanii yahuudiyu, nin yahuudiya wuxuu weydiiyey, min ahli Xiirata, meesha Xiira la yihahdo dadka deganaa yaa su'aal weydiiyey buu yidhi. Imtixaan buu weydiiyey, wuu imtixaamay. Wuxuu yidhi: ayal ajalayni qadaa Muusa? Labadii muddo ee Nabiyullaahi Muusa markuu Madyan tegey, Shucayb uu meesha heshiis kula galay, labadii muddo 8 sano iyo 10 sano, ha amaaniyata xijaj bay ahayd. Fain atamta 10 samahan fa min cindik, 10 haddaad ka dhigtana adiga ku taallaa. Marka labadii muddoo buu oofiyey Muusa calayhi salaatu wasalaam? Sideedii buu la joogay Muuse, Shucayb la joogay, arigu raacay oo u khidmoonayay, mise 10kii buu u dhammaystiray? Qultu waxaan idhi yidhi: laa adrii, ma ogi, xataa aqdama calaa xabri alcarab ayuu yidhi. Caraboo ninkii ugu caalimsanaa inaan u tago oo faas'alu aan ka soo weydiiyo ma garanayo isig buu yidhi. Faqadimtu, waxaan soo galay buu yidhi, fasa'altu Ibna Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas baa xabri la dhihi jiray, caalim. Faqaala wuxuu yidhi: qadaa akharuhumaa wa atyabahumaa. Wuxuu Nabigu Muuse calayh salaam u xukumay Shucayb oo u qabtay labada tira midii badneed uguna wanaagsaneed. Midda wanaagsaneed 10 wey, 10 sano ina uga dhigo, 2 sano ugu daray yaa adyab oo fiican. Ina rasuula Allahi sal slam, rasuul Ilaahay midku ahaadaba, idaa qaala, hadduu hadlo, facala, waa sameeyaa. Wuxuu rasuul ku hadlo waa ka dhabeeyaa, waa sameeyaa. Baabu laa yus'alu ahlu shirki cala shahaada. Dadka gaalada ah lama weydiiyo makhraati wagayriha, can shahaadati wagayriha lama weydiinayo. Ayaga dusha dhexdoodana makhraati iskuma aha, nin muslimaana makhraati kuma noqon karaan. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi baa wuxuu yidhi: laa tajuuzu shahaadatu ahli lmilal, dadka diimaha kale haysta, kiristaanka iyo yahuudda oo kale maalan, makhraatigooda bacdihim barkood calaa bacdi ay ku markhaati kacaan loo qaban maayo. Hadduu nin yahuuda nin kale oo kiristaana markhaati ku dul noqdo yidhahdo waxaasuu qaaday, yidhahdaa markhaati ka ah, la aqbali maayo. Maxaa yeele cadaawa udhexaysa, liqowli llahi caza wajal: faaghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Saasuu leeyahay, dhexdooda waxaan yeelay oon ku diray caro, cadaawad iyo caro ay isku caraysan yihiin. Marka laba qof oo cadaawad ka dhexaysana markhaati iskuma noqdaan, oo hadduu qof laba qof oo xurguf u dhexaysa uu mid maxkamad la geeyo, yaa markhaati ku ah? Kii cadowgiisa ahaa uu kii kala keensado, kii wax ku haystay, uu yidhahdo hebel, waxaa leeyahay, wuxuu dhihi karaa hebel soo ma aha, hebel waxbaa noo dhexeeya, iguma markhaati kici karo. Marka waa la radinaya markhaatigiisi, waa la radin.
Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiy sala allah alay wasalam, wuxuu ka wariyey: laa tusadiquu ahla alkitaabi, ahlu kitaabka, dadka diimaha samaawiga haysta ee taxriifiya gaalada hadda ee diinta Nabi Moxamed markay diideen gaaloobay iyo taxriifkii diintooda ku taxriifeen, wuxuu yidhi nabiga alayh salaam: ha ka rumaysanina waxay inii sheegaan, walaa tukadibuuhum, hana beeninina waxyaalahay ka sheegaan kutubtooda. Waxyaalo waxaa jirta weli baaqi ah oo aan weli la bedelin oo sidii ah, lama garanayo se. Marka waa run, wax been ah ay bedelena waa jiraa. Saa darteed waa run iyo waa been midna ha dhihine, diintiina ka wata. Waquuluu, waxaad tidhahdaan: aamanna billah wamaa unzila ilayna, ilaahayna waan rumaynay, wixii lainoo soo dejiyeyna rumaynay iyo wixii nabiyaasha ka horey lagu soo dejiyey. Alaaya xadathana Yaxya bnu Bukayr qaal xadathana Layth can Yunus can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cutba can Cabdillahi bni Mascuud ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: yaa macshara almuslimiin, war muslimiinay ideelkiin dhegaysta, kayfa tas'aluun, waa la yaabe, seed u weydiinaysaan ahlalkitaabi, kuwa gaalada ee kitaabka sheegta, seed wax u weydiinaysaan oo cilmi iyo diin aad u weydiinaysaan? Wa kitaabukum, kitaabkiini qur'aankaha, alladii unzila lagu dejiyey calaa nabiyihi nabiga sal slam, axdathu uu ka cusub yahay, axdathu lakhbaari, khabar la khabro, billahi ilaahayna uu khabro, midka ugu cusub uu yahay oo taqra'uunahu aad akhrinaysaan oo walam yushab aan weli la dheehin, lam yushab aan la dheehin, ee lam yukhlaq bihi shayun aakhar, wax kaloo lagu daray aan jirin, sidiisi iska ah, aan waxba lagu darin. Ku wax lagu dardaray oo wax laga googooyey oo wax laga bedelay markaad daba socotaan oo wax moodaysaan, kiinoo kana cusub, qowlkii ilahi iyo khabarkii ilaahayna ah, waxna aan laga bedelin, xaggeed oga duufaysaan oga tegaysaan? Waqad xadaakum Allah, wuxuuna ilaahay inii sheegay ana ahlalkitaabi badaluu inay bedeleen maa kataba Allah, wuxuu ilaahay qoray, wahayaruu inay bedeleen biaydiihim gacmahooda alkitaaba, kitaabka, oo faqaaluu ay dhaheen hada min cindi illah, wax been aho iyaga qorteen ay ilahay ku nabeen, liyashtaruu bihi amanan qaliilan, lacag iyo adduunyo un si ay oga helaan oo meelaha ay xirsa ugu goystaan. Ilahay baa inii sheegay. Afalaa yanhaakum, miyuuna inaga reebaynin, bima jaa'akum, wixii idiin yimid oo min alcilmi, cilmi ah oo qur'aana oo diin ah, miyayna naga reebaynin can mas'alatihim, gaalada su'aal weydiintooda miyayna naga reebaynin? Walaa wallaahi baan ku dhaartay, maan ra'aynaa, maana arkin, minhum ayagii gaalada ahaa, rajulan nin ka mid oo qadun weligii yasalukum idinka ina weydiin can iladii diinta unzila calaykum korkeena lagu soo dejiye. Marka haa antum ulaa'i tuxibuuna walaa yuxibuunakum oo kale wey. Idinkana waa daba habloonaysaa, waa jeceshiin, ayagana inama jeclo, xaggeed ka masakhantihiin oo dhib inaga haystaa? Waa Cabdullahi bin Cabaas oo taabiciintii xilligooda hadlaaya. Famaa baalakum alyowm, maanta maxaad umalaynaysaa? Oo nabiga alayh salaam waxaa rumowday maanta hadalkiisa uu nabigu yidhi calayh salaam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Tallaabo tallaabo iyo taaka taaka u raaci doontaan, god maansaluguleey ama abayse hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Alyahuudu wanasaara miyaa baa nabi allow, ma kiristaanka iyo yahuudda? Faman yaa kalu yiri rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wax allaala waxa ugu xun hadday sameyn waa laga daba sameen. Waad aragtay dhallinyaradeena maanta qaar badan oo fiican baan leenahay, alxamdu lilah, laakiin qaar ka mida dhibka haysta, waxay maanta ku arkaan gaalada berri waa samaynayaan. Hadda hadduu fool xun yahay, mara hadduu ka dilaacsan yahay, isagoo sarwaal jeexaan hadduu ku arko lowyaha, berri buu soo jeexaya sarwaalkiisa. Timihiisa hadduu qaybna xiiray qaybna uu foolxumeeyey, waa foolxumaynaya. Shallada hadduu ka tagay, shalladu ka tegaya. Shallada quruxdeeda la shallaysan jiray timihii faraha baa laga qaada, foolxumadaas ayadaa gaal baa laga arkay, waa la qaadanaya. Marka haddii hadalkii nabiga fiiri sal slam, abeeso godkeed buu yiri. Marka foolxumo kastoo sameeyan waa lala samayn. Arrintaasna khatar bay leedahay. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu nabiga alayh salaam. Ninkii qolada isku ekaysiiya qoladaasuu ka mid yahay, qoladaasuu ka mid yahay rasuulka alayh salaatu wasalam yiri. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alqurca fi lmushkilaat. Markay arrimo mushkila imaadaan oo la kala saari waayo oo la kala bixin waayo, caddaynna aan la haynin, in lagu kala baxo waxa la yidhahda qurca, qoririd. Qoridku iska takhmiin iyo beenbeen maaha, waxay ka mid tahay waxyaalaha dooda iyo muranka iyo khilaafka lagu kala saaro ayuu ka mid yahay, xukunka sharciguu ka mid yahay, laakiin waa marka aan wax kaloo caddayna aan la haynin. Wa qowlillahi caza wajal: id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Markay ridaayeen aqlaamtoodii, waxaa laisku qabsaday gabadhii Maryame aheyd, Ciise hooyadiis oo yar, yaa kafaalo qaadi iyo yaa hayni ayaa laisku qaban. Qiimo badan bay nin walba inuu gacanta ku hayo ayuu rabay. Markaasaa deena laiskugu imaaday, qori tuur ha lagu kala baxaa layidhi, ani markii la yidhi. Markaasaa deena waxaa lagu tuuray qoryihii bad webigii lagu tuuray. Nacam, ninkii qorigiisa uu kor u istaagaa oo biyaha uu raaci waayo kor iskaga istaagaa, kaasaa kafaalo qaadi oo gabadha la wareegi baa layidhi. Kii biyihiisa ushiisa iska qorigiisa iska tagana waxba meesha uma yaallo.
Zakariya calayhi salaatu wasalaam ayaa qalamkiisa kor istaagay. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: iqtaracuu, way qori tuurteen, fajarat ilaqlaamu, aqlaamtii iyo qalimadii way dureereen, maca aljirya, biyihii qulqulada iska raaceen. Wacaala waxaa kor istaagay qalamu Zakariya, Zakariya qalamkiisa aljiryata buu ka kor maray. Fakafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday oo tarbiyeeyey. Wahuwa awla annaas fi daka alcasr, dadkan isaga uga oreysnaa oo nabi Ilaahay ah, gabadhaa inuu dhowro ogaado wax uga oreysnaa ma leh. Wa qowlihi fasaahama, aayadda Qur-aanka ah ayaduna waxay daliil u tahay qurcada iyo qorituurka. Saahama macnaheedu aqraca, waa qori tuureen. Dadkii Nabiyullaahi Yuunus alay slam markuu doonta raacay oo doontii ay dhexda dhaqaaqi weydey, qorituur baa la galay. Markii doonta socon weyday, war qof baa lala socday, shay waxbaa jira, qofka ku dhacda lagu tuuro ama baashi baa socon la. Fa kaana wuxuu noqday Yuunus calayhi salaam min almudxadiin, ay min almashuumiin, kuwii qoriga laga helay oo qoriga ayaga ku dhaca, qorigii rabay in qofkii rabay la soo saaro asagoo ku dhacay. Saddex jeer haddii lagu celiyey asagoo ku dhacay, qorituur yidhi. Marka Ilaahina subxaana wa tacaala xikmad weyn buu ka lahaa, waa ka soo saaray malaygii afkiisa uu galay. Saddex mugdi gudahood ayuu ka tawxiidsaday laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, fastajabnaa lahu, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Waana jiibnay, markaasaan ka soo saaray hamigii iyo murugtii iyo mugdigii ka soo saaray. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: carada nabiyu sala Allah alay wasalam calaa qowmin, dad buu wuxuu u bandhigay alyamiina, dhaar, ha dhaartaan buu yidhi, dad is haystay oo u siman dhaarti. Fa asracuu, way u kala ordeen. Fa amara, wuxuu amray an yushama baynahum, in loo qori tuuro, ayuhum kooda yaxlifu dhaaranaya. Intaas daliil waxay u tahay qorituurku inuu wax sharci oo jiray. Xadathana Cumar ibnu Xafs ibnu Qiyaas qala xadathana Acmash Sulaymaan qala xadathana Shacbiy annahu samica Nucmaan bn Bashiir radi Allahu canhuma yaquul qaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: mathalu mudhini fii xuduud illahi walwaaqici fiiha, midka mudaahanada taqyiirka mudaahin waxaa la dhahaa man yuraa'i wa yudiicu alxuquuq walaa yuqayir lmunkar, ninka dadka istususa ee xuquuqda lagu lahaana dayacaya, munkar uu arkayana aan bedelaynin, hebel yuuna kula yaabin iyo hebel ku caroonin iyo iska raacayo, hayoon iska dhaa wax walba, kaasaa waxaa la dhahaa mudaahin. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Qofka maslaxadii diinta ka tanaasuli limaslaxati dunya, addunya inuu hela darteed ayaa mudaahin la yidhahdaa. Mudaaraat baa ka soo horjeeda, waxya mudaaraat. Mudaaraatku waxaa weeyaan adduunyadii baad ka tanaasuli si qofkaa diinta ay ugu soo jiido, xoolo xoolaad siini, qosol baa u qosli, waa isku farxin, waa soo dhaweyni, biyaa u shubi, waxbaa sameyn, waxaasoo dhan oo tanaasula waxaa u samaynaysaa diinta inuu ninkan soo galo ood ku soo dhaweyso ayaad rabtaa. Mudaaraadku marka way bannaan tahay, laakiin mudaahanada oo diintaada intaad ka dhacdo tanaasusho, adigii markaa adduunyo darteed qofka asaga ah oga indhalaabato, kaas lama ogolo. Marka qofka mudahinka ahee diinta ka tanaasulaya, ka tagaya fii xuduudillahi, ilahi xuduudiisa, walwaaqici fiiha, iyo midka ku dhacaaya, labadaasi waa isku mid eh, iyo walqaa'imu calayha, walqaa'imu fiiha. Xadiidkii waa ku ahaa mathala alqaa'imi fii xuduud illahi walwaaqici fiiha, saasoo xadiidka mashhuurka ahaa. Marka alqaa'imu fii xuduud illahi lama sheegin, laba isku mid ah, almudahin fii xuduud illah walwaaqici fiiha, labada waa isku mid. Yaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda alqaa'imu fii xuduud illah, qofka xuduud illaahi taagan ee inuu xadgudub la yimaada oo xaaraan u gudbana iska ilaalinaya, waajibaadkii iyo takaaliiftii sharciga ahaa inuu ziyaado ku dara ama nusqaan ku dara ama iska dhowraya, kaa asaga ahna alqaa'im baa la dhahaa, alqaa'im fi xuduud illah. Tilmaantoodu mathalu qowmin, qolay la mid yihiin, istahamuu, qori ritay, safiinatan, doon. Inta way shaahidku safiinada iyo qoririyadku. Fasaara bacduhum, barkood waxaa ku soo hagaagay fii asfaliha, doonta hoosteedii ayaa ku hagaagay, hoosta hoose ee dabeella ayna maraynin, biyahana aan u furayn ee ka mingaxnaa ee ka xidhnaa hoos. Wasaara bacduhum, barkoodna waxaa nasiib u helay iyo qorigooda ugu dhacay fii aclaaha, dhankii kore, dabeeshii ka qaadan, biyihii waa uga dhowdahay. Fakaana aladiina, kuwii waxay noqdeen, fii asfaliha, hoosta hoose iyo dabaqa hoose qoladii ku hagaagtay, yamuruuna bilmaa bisababi dalabilmaa, markay biyo dalbayaan waxay soo marayaan cala aladiina, kuwii fii aclaaha, korka kore jiray, ilan kuwaa korka jira dowriska xaggaasi ka tuuranayaan biyaha kuwaas ahaa yaa u faydan, kuwaanse meesha ay ku jiraan haddii la faydo biyihii baa soo geli. Fata'adaw bihi, markaasay maarata ku dhibaatoodeen kuwan kore soo bixidoodii iyo sii gelidoodii ayaa maarata kuwan hoose bixidooda gelidoodii kuwa kore ku dhibaatoodeen xogow, kuwana waxay dareemeen dadkay dhibeen. Fa akhada bacdigii asfalka ahaa ee hoos jiray wuxuu qaatay faasan, faas, baangad buu la booday. Fajacala wuxuu gudagalay yanquru, inuu qorayo, asfala safiinati, doonta hoosteeda hoose ee biyahaba celinaysay inuu qorayo alwaax inuu la baxan rabo si biyaha meesha uga soo dhaansado. Fa aatow, kuwii koraa kusoo u imaaday. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa laka, war maxaa kugu dhacay?
Maxaa noo halaagay, ma isku halaagi? Qaala wuxuu yidhi: ta'aadaytum, waad dhibsateen bi aniga, walaa budda lii min almaa, biyana waa laga maarmaan, inaan biyo helana waa qasab, ama way dhibsateen haddii halkaan ka cabi wixii ka dhacaba meeshaad ka gelin mayna dhihine. Fain akhaduu, hadday qabtaan, calaa yadayhi, labadiisa gacmood hadday qabtaan, anjaw, isagii way badbaadiyeen, wanajaw anfusahum, naftoodana way badbaadiyeen. Wain tarakuuhu, hadday ka tageen, ahlakuu, way halaageen asagii, wa ahlakuu anfusahum, naftoodana way halaageen. Waxay masaladan maamaa u tahay ma tusaale u tahay in amar bilmacruuf nahyi can munkar uu shay waajiba yahay, dadkuna dhammaantood doonay saaran yihiin, doontaasna adduunyada lagu wada nool yahay weeyaan iyo aakhiradan loo socdo ay doontu ku socoto. Haddii marka macruufkii la faro, munkarka la reebo, ahlu fasaadka gacanta la qabto, xumaantooda laga reebo, dhibaatadii soo degi laheed adduunka kusoo degi laheed iyo aakhara wixii ka ratimi lahaa ciqaaba waa laga wada badbaadiyo. Doontii nabad baa lagu tegayaa, iyadoo saliimahoo nabada iyo waxay tegaysaa ilaa bari salaam, nabadgelay ku tegaysaa. Haddii laakiin gacanta la qaban waayo, dee doonta waa la wada saaran yahay. Cirka hadduu roob laga soo daa, dadka kuwa dhacaya kuwa dii, abaar hadday timaado way wada qabsani, cudurro hadday soo degto way ku wada dhici, colaad hadday timaado qulubta dadka laisku dhufto way ku wada dhacaysaa, saalix iyo daalixba way camimaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayaa markaas dhalanaysa. Fitnada qofkii la yimid keliya kuma dhaco, bale waxaaba dhici kartaa isagii dhibaatada sababta u ahaa inuu badbaadaa dhici karta, aakhare wax laga gooyaba inuu badbaado, oo dadka madaxda iyo fasaadkooda iyo dhibaatadooda iyo maalqabeenka iyo hadhow diyaarada iskaga buubayaan oo meelo xoolahooda geysanayaan, masaakiintii meelaha taagnay dhoola caddaynaysay kuwii baa lagu habsanaya. Xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaala xadaanii Khaarija bnu Zayd Alansaari ana Uma Alcalaa imra'atan haweeney min nisaa'ihim, islaan ciddooda kamid aheede, ninka la yidhaahdo Khaarija bnu Zayd reer Ansaarada, qad baayacat nabiya, nabiga alayh salam bayna la mubaayacootay. Akhbaratu, waxay u warantay khaarijahaasi taabiciga ah, fuqahaau sabca fii casri taabiciin buuna ka mid yahay, ana Cuthmaan bn Madcuun, saxaabigii jaliilka ahaa ee qiimaha badnaa ee Cuthmaan bin Madcuun la dhihi jiray, nabiga alayh salam walaalkii wey fi radaac, nabiga isku naas duugeen, ayaa daara lahu, waxaa u soo daara lahu sahmuhu, leebkiisii iyo sahmigiisii iyo qorituurkiisii wuxuu ku hagaagay fii sukni oo fii sakani, maxay qoran? Fi sukna, dejintiisii la dejinayay waxay ku hagaagtay oo kusoo toosay annaga gurigaanagii, maskankaanagii, saas ka wadaa. Waxaa nasiib u helay Cuthmaan bin Madcuun. Waa goorma? Xiina aqracat ilansaaru, ansaar markay u qora tuuratay sukra almuhaajiriin, muhaajiriin dabidejintoodii. Nimankii muhaajiriin ahaa ee saxaabada ahaa ee Maka ka imaaday ee diinta darteed usoo cararay nabiga inay garab u buuxiyaan, ansaar iyo ayagoo laisku darana dowla islaamiya meesha ay ka dhalato, waxna aan haysanin, nimankaasi ansaar ahaabaa waxay u istaageen inay dejiyaan oo waxay haystaan wax ka siiyaan oo nin walba nin la noolaado. Qorituur baa dhacay. Cuthmaan bin Madcuun wuxuu ku hagaagay gabadhaasi Umulcala la yidhahdo gurigeedii. Qaalat Umulcala waxay tidhi: fasakana cindana Cuthmaan bin Madcuun baa agtaanada degay, fashtakaa, waa xanuunsaday, famaradnaahu, waan xanaaneynay. Tamriid, qofka xanuunsana xaaladiisa loo qumo oo biyihiisa iyo muxuu ahaa uu u baahnaa iyo ayaa tamriid la yidhahdaa. Waan xanaaneynay xataa idaa tuwufiya, markii la afsaday tiisha gashay oo u dhintay, wajacalnaahu, aan yeelnay, fii iyaabihi, dharkiisi aan ku degnay, dakhala calayna rasuulu lahi sal slam baa noo soo galay isagoo walaalkaa Cuthmaan dhimay. Waa yimid nabiga calayh salam, maraduu wejigiisa ka fayday, wejiguu ka dhunkaday nabiga calayh salaatu wasalaam, waa ilmeeyey. Awal muhaajiri oo Madiine ku dhintuu ahaa Cuthmaan bin Madcuun. Nabigaana calayh salaam dejiyey xudka, dhagax buuna qabrigiisa saaray oo yidhi: ehelkaygaan ku aqoonsani. Saasuu yidhi. Baqiic baa lagu xabaalay. Faqultu waxaan idhi bay tiri gabadhii Umulcaleee gabagay maqashiinaysaa, raxmatullaahi calayka Abaa Saa'ib. Cuthmaan bin Madcuun kunyadiisa la dhahaa. Abaa Saa'ibow, naxariistii Ilaahay kugu dhacday ayay leedahay. Fashahaadatii calayka, waxaan makhraati kaaga ahay, laqad akramaka Allah, inuu Ilahay ku karaameeyey. Faqaala lii nabiyu, nabiga alay slam baa wuxuu ugu yidhi ayay leedahay, wamaa yudriiki, maxaa ku ogeysay, ana Allaha akramah? Cilmulqeyb baad ka hadashay, aakhare iyo qofka wuxuu la kulmi doono Ilaahay baa garanaya, ha xukumin. Ilahay baa ku karaameeye, daarulkaraamo ku geliyey. Arrintaa waxyi bay u baahan tahay, cilmulghayb weeyaan. Faqultu waxaan ugu tiri: laa adri, waxba kama ogi, biabi anta wa ummi ya rasuul Allah, waa arrimo waxba kama ogi, laakiin sida noo muuqatay ninka fiican buu ahaa. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi: amaa Cuthmaanu, ninkaa Cuthmaan ahee dhintay Ibnu Madcuun, faqad jaa'ahu, waxaa u yimid, wallaahi baan ku dhaartay, alyaqiinu, yaqiinta u timid. Shaygii laga sheekeynayey dhab ahaan buu u arkay, geerida arag, wixii maarata uu mudnaana waa arkay.
Wa inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, lahu alkhayra, khayr baan u rajayn. Saasaa la dhahaa. Hebel khayr baan u rajaynaynaa, hebel waa ahlu janno iyo jannuu geli iyo firdowsa kama soqeynayo iyo arrimahaasi adi ma garanaysid, laakiin waxaad dhahaysaa ahlu khayr baan u arkay u aragnaa, khayr baan u rajaynaynaa. Wallaahi baan ku dhaartay buu nabigu yidhi, maa adri, moogi, wa ana rasuulullah, anoo rasuulkii Ilaahay sala Allah alay slam, maa yufcalu bihi, waxa lagu samayn doono. Anoo rasuul Allah baan garanayn waxa lagu samayn doono Cuthmaan. Riwaayo kale maa yufcalu bi, waxa lagu samayn doono. Oo intaan nabiga loo sheegin oo la tusin daarulkaraamati rasuulka alayh salam dambigiisa hore kii dambe in la dhaafay, laakiin Cuthmaan waxa lagu samayn anaaban garanaynin. Qaala waxay tiri, fa wallahi baan ku dhaartay gabadhi, ila waxaa la yidhi taskiyada iyo mubaalaqaadka iska ilaali, waxaadan ogeyn faraha la gelin. Markaasay dhaartay, waxay tiri, laa uzakii axadan, qofna ma ammaanayo, bacdahu, Cuthmaan gadaashii, abadan, weligay. Cuthmaan baa haddii taa iga qabsatay oo la yidhi waxba kama ogid, qof damboon ammaani ma laha. Wa axzananii dalika, arrinkaana waa i murgiyey in Cuthmaan binu Cafaankaan khayr iyo wanaag ku ogaado la leeyahay wuxuu noqon doono war looma hayo, aad baan uga murgay bay tiri. Qaalad waxay tiri gabadhii, fa nimtu, waan saaxday, fa uriitu, waxaa lay tusiyey manaam iyo hurdo, liCuthmaana, Cuthmaan oo caynan ay u sugnaatay il tajrii qulqulayso, Cuthmaan oo il qulqulaysa hortiis fadhiya ama jooga ayaan ku riyooday bay tiri. Faji'tu ilaa rasuuli lahi sal slam baan u imaaday, fa akhbartu, waan u sheegay, faqaala dalika camaluhu, kaas waa camalkiisii. Hadda marka waxaa loo qirayaa Cuthmaan inuu ahlu janno ahaa, laannahu ru'yadii nabigaa fasiray inuu camalkiisii u yahay, camalkiisiina saalix buu noqday, fasaara min ahli lkhayr, ahlukhayrkii buu ka mid noqday. Xadaana Moxamed bn Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, wuxuu ahaa nabigu, إذا أراد السفر, safar markuu doono, أقرع bayna nisaai buu u qori ridi jiray, faayatuhuna midoodii kharaja sahmuhaa, sahmigeedi iyo qorigeeda uu u soo baxo, kharaja biha maca, waa la bixi jiray. Waan soo marray xadiidkan, intaas u soo celiyey qorituurka inuu bannaan yahay. Wa kaana yuqsimu, kii qaybiyo ama yaqsimu, likulli imra'atin, haweeney kastoo minhuma haweenka kamida, yowmahaa, maalinteedii, wa leylataha ayuu nabigu siin jiray. Wareegto habeenaya maalinba mid baa iskale. Hayra ana Sawdata binta Zamca, gabadhii Sawda binta Zamca ee nabiga xaaskiiseed, wahabad, waxay hibaysay, yoomaha, maalinteedii, wa leylataha, habeenkeedii markay duqowday, liCaaishata zawji nabi sal slam bay u hibaysay, tabtaqii bidalika, ayadoo arrinkaa ku dalbaysa, ridaa rasuulillaahi, inuu nabiga ka sii jeclaado oo ka raadli noqdo, sala allahu alayh waali wasalam. Waxay uga tanaasushay Caaisha. Xadaanii Ismaaciilu qaala xadaanii Malik can Sumayi mawla Abi Bakr can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal low yaclamu nnaasu ma fi nida, dadku hadday ogaan lahaayeen waxa ku sugan aadaanka, ajir iyo thawaab iyo fadli ah, dadkoo salaadaha loogu yeero, tawxiidka lagu dhawaaqo, wasafi lawali, iyo safka hore salaada, waxa ajir ku sugan hadday ogaan lahaayeen, uma markay ogaadaan ay lam yajiduu, aynan heleen, dadkoo dhan ma wada aadaami karaan, safka horena lamada geli karo, nin walbana waa soo istaagay, ilaa an yastahimuu, inay loo qori ritaan mooyeene, caleyhi, arrinkaa inay u qori ritaan mooyeene, si kale ayna ku heli karin, lastahamuu, way qori ridan lahayn. Intay isqabsadaan anaa aadaami iyo safka hore anaa kaa hor imaaday ayaa loo qori ridi lahaa, halkaasay gaari lahayd. Hadda laakiin wuxuu iska cidlaa nina qori ridi wixii ma jirto. Nacam, waa la tasaahulaa safka hore. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiir, xilli hore oo salaadaha iyo cibaadada la tago waxa ku sugan oo ajir iyo thawaab iyo khayr ah, wastabiquu lkhayraat weeyaane, lastabaquu ilayhi, way u kala ordi lahaayeen khayrka oo waqti fiican la tago, masaajidda xilli fiican la tago, salaada waqti fiican la tago, hadday ogaan lahayen waxa ku sugan way u kala ordi lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayen, maa fi lcatama, cishaha iyo wasubxi, salaada subax oo jamaaca lagu tukado waxa ku jira oo fadli ah, laatawhumaa, way imaan lahaayeen salaada cishe iyo salaada subax, walow xabwan, gurguurad baa ku imaadaanay, haddii xataa ayna socon karin kuwa naafada iyo kuwa xanuunsan, ayagoo gurguuranaya xamaaranaya yay imaan lahaayeen, ajirkaa weyn say u helaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabi Maxamed.